Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: baabu maa yafcalu man qaama min ithnatayni naasiyan walam yatashahad. Wuxuu baab yahay maa yafcalu, wuxuu samayn lahaa, man qaama, ruuxii ka istaaga, min ithnatayn, laba ragcadood dhexdood, naasiyan, asagoo ishilmaansan oo ilowsan, walam yatashahad, aan atixiyaatinin, wuxuu samayn lahaa. Akhbarnaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik ibni Anas can ibni Shihaab azuhri can Ilacraj Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Buxaynata radia allahu tacaala canhu qaal: sallaa rasuulu llah, sallaa lana, waxaana tujiyey. Bacdu nuskhna binaa bay qorahaya, waana isku macno hadda. Sallaa binaa rasuulullah, rasuulka ilaahay baana tujiyey, ragcatayni buuna tujiyey, laba ragcadood, sala allahu calayh waali wasalam. Uma qaama, waa istaagay, falam yajlis, muusan fadhiisanin atixiyaadka koobaad. Faqaama annaasu maca, dadkii baa nabiga raacay oon ka hadhin. Falamaa qadaa salaatahu, salaaddiisi markuu dhammeeyey, wa nadarna ay wantadarnaa bay ka dhigan tahay, bacdu nuskhna sidaasayba dhigahayaanba. Wa nadarna, aanu korannay ama aan sugaynay, tasliimahu, nabigu inuu salaamo naqsado. Kabara, wuu takbiirsaday. Fasajada, wuxuu sujuuday, sajdatayn, laba sujuudood buu sujuuday, wahuwa jaalisun, asagoo fadhiya, qabla tasliimi, intuusan salaamo naqsanin ka horna. Uma sallama, kadib buu haddana salaamo naqsaday. Marka waa sujuudu sahwi galay qabla salaam, qabla salaam galay weeye. Waana mawaadicda shantaa ee daahiriyadu ay ku dhageen buu ka mid yahay mawdicaani. Sidaynu soo tilmaanay, wadaaduhu marka mawdicu sujuudku waxay iskugu khilaafeen ilaa dhowr qowl. Shaaficiyadu sujuud sahwi kasta waxay qabaan inuu yahay qabla salaam, aniga soo maray. Markaad salaada dhammayso baad la iman sujuudu sahwi, kadib baad salaamo naqsanaysa. Marka kullu sahwin sujuuddiisu ama sajiditaankiisu waa qabla salaam cinda shaaficiya. Xanafiyaduna waa cagsi, xanafiyaduna waa cagsi oo sujuud sahwi kasta ayagoo agtooda waa bacda asalaam. Atixiyaad ka dhammayn kadib waad salaamo naqsan, markaad salaamo naqsan kadib baad haddana ku soo noqon sujuud sahwi, haddana waad ka salaamo naqsan. Marka bacda asalaami waa madhab alxanafiya mutlaqan, qabla asalaamna waa madhab ashaaficiyati mutlaqan. Maalikiyada waa inaga soo tilmaannay, waxay u kala qaadaan nuqsaan iyo ziyaado. Wixii sahwiga sababkiisu u yahay nuqsaan oo salaaddii waxbaad ka goysay, waxbaad dhintay, waxbaad ka tagtay, markaad xusuusato la timaado shayga matruuga ahaa, sujuud sahwiga aad la imanayso wuxuu noqon hayaa markaasi qabla asalaam, oo naqsigaa salaada yuu ka dhimay. Markaa sujuuddana hadda waxay raacsan tahay way min asalaa ee khaarij iyo shay munfasila ma ah. Marka wixii naqsi ah iyo wax laga tegay lagu kabahayo ee sujuud sahwiga waa qabla asalaam, wixii ziyaada ana bacda asalaam bay maalikiye u qaybiyeen. Saasay ayagu qabaan. Madhab waxaa kuu soo hadhay marka afraado xanaabiladu. Alimaam Axmed Xambal asagu wuxuu marahayaa laba xaal u kala qaybinaya. Wuxuu leeyahay wixii sunne ee soo arooray mid walba nabigu meeshuu sujuuday baa la sujuudahaya. Yacni nabigu inta goora uu sujuuday ama intii sahwiga ku dhacday baa la tirakoobi, mawdic walba siduu u sujuuday baa loo sujuuday. Meeshuu nabigu qabla salaam sujuuday, qabla salaam baan sujuudaynaa. Meeshuu bacda salaam sujuuday, bacda salaam baan sujuudaynaa. Amaakin kale oo nabigu uusan sujuudin, sahwina uusan ku dhicin, hadday musalligii qabsatana qabla salaam weeye buuhi. Isagu madhabkiisu waa sidaas. Intuu nabigu sujuuday marka taktafi wa taqtadii wa ta'tasi binnabi sal ly slam. Mawaadicda kale sahwi kugu yimid xilligii Nebi Maxamedna aan dhicin, nabiga aan qabsanin, asaguna uusan sujuudin, adiga hadday kugu timaado weligeedba waa qabla salaam buu leanna asal waxay ahayd buu taagan yahay wixii fale dhexdhaca salaadda in asaga la raaciyo. Marka wixii aan ma'huur ahayn waa qabla salaam, wixii ma'huuree Nabi Maxamed laga soo guuriyey meeshii uu nabigu sujuuday, qaabkii u sujuuday, bacdi iyo qablu baa la marinaya. Axmed warkiisuna waa sida. Daahiriyu waxay dhaheen maba jirta sujuud sahwi aan shan mawduc ka ahayn. Shantaa sahwi ee nabiga aan ka hayna ee uu sujuuday keliyan baa la sujuudi. Wixii ka soo hadhee sahwi ah, wixii aad ka tagtayna waad la iman, wax dambana sujuudi maysid. Sujuud sahwi lamaba sunneeyo lamana jideeyo ilaa fii khamsati mawaadica. Minhaa kana ka mida xadiidka Cabdullahi Buxayna ku yimid kii Dilyadayn, xadiidka Cimraan ibn Xusein iman doona. Shan mawduuc bay marka tiriyaan, waynu gaari doonaa insha Allah. Adoo madaahibta afarta ah mise waa shan? Shantaa madhab baadu masalada ku jirta. Waxaa kasii qiimo badan ra'yiga aan hadda ka horna kasoo guurinay Abu Jacfar Atabari iyo jamaca min almuxadisiin oo iyagu qaba waa mukhayar, waana riwaaya can Axmed. Mukhayar baa tahay, waxbaa dadka lagu adkayn hawsha takliif weeyeba in la yidhahdo hala tiro koob intuu nabigu sujuuday, waxaan intaa ka ina qabla asalaam, wixii kale tafsiil. Howlahan wayba adag yihiine dadka caamada iyo muslimiinta ha loo fasaxo, nin walba meeshuu doona ha ka sujuudo.
Bacda asalaam wa qabla asalaam waa mukhayar. Ikhtilaafkana waa ikhtilaafu tanawucin, waana tashiil lilumma. Niman sidaa yidhina way jiraan. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leyth bnu Sacdin can Yaxya bn Saciid Alansaari can Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj can Cabdillahi bni Buxaynata radia allahu tacala canhu can rasuuli illahi sal ly slam anahu qaama fi salaa, salaadiiba nabigu istaagay, wa calayhi juluusun, asagoo fadhi lagu leeyahay, oo nabigu fadhi baa u dhimanaa. Fasajada, wuu sujuuday, sajdatayni wahuwa jaalisun, asagoo fadhiya, qabla tasliimi, intuusan salaamo naqsanin ka hor buu nabigu sujuudsahwi la yimid. Idan ninkii ka istaaga waa mawdicii marka ay mawaadicda ay sheeganhayeen bay ka mid tahay. Marka Axmed iyo Dahriye ba anfacahayee, ninkii hilmaama ee atixiyaadka dhexe hadhow markuu salaada dhammeeyo sujuud sahwi la iman intuusan ka bixin salaada. Baabu maa yafcalu man sallama min aragcatayni naasiyan wa takallama. Wuxuu baab yahay maa yafcalu, ruuxuu samayn lahaa, man sallama, ruuxii salaama naqsada, min aragcatayn, labada ragcadood ka salaama naqsada, naasiyan, asagoo halmaansan, wa takallama, xaggana hadla. Salaaddii oo ay laba kugu dhiman tahay ama halba kugu dhiman yahay oo ragcaddii labaad aad maraysa aad iska salaama naqsatay baad ka baxay salaaddii, markaas haddana hadashay oo intii lagu baraarujiyey ama aad ilowday baad hadashay. Akhbarana Xumayd ibn Mascadata Albasri qaala xadaana Yaziid ibnu Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri qaala xadaana ibn Cawn, Cabdullahi ibn Cawn Abartabaan, can Muxamed bni Siriina qaala wuxuu yidhi: qaala Abu Hurayra radia allahu tacala canh, sallaa bina anabiyu, nabigaana tujiyey, sala allahu calayhi waalih wasalam, ixdaa salaatay alcashiyi, salaadihii labadii salaadood ee casarka mid ka mid ah ama niska dambe mid ka mid ah. Cashiyida marka waa un wixii bacda zawaal ah ilaa maqribka loo badan yahay. Niman maqribka ilaa cishaha ka dhigana waa jiraan. Marka duhur iyo casar mid ka mid ah, nimanna me waxay leeyiin waxaa weeyaan waa maqrib iyo cisho mid ka mid ah. Qaala wuxuu yihi, qaala Ibnu Siriin, qaala Abu Hurayra: walaakinii hase yeeshe anigaa nasiitu, halmaamay. Ma duhur bay ahayd mise casar mise maqrib mise cisho? Anaa hilmaamay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fasallaa binaa ragcatayni, laba ragcadood buu nabiguna tujiyey. Uma sallama, wuu salaamo naqsaday. Faintalaqa, nabigu wuxuu aaday, ilaa khashabatin, geed buu aaday, dogob iyo tiir, macruudatin, la gudbay, fi lmasjidi, masjidka gudihiisa yaalla. Faqaala ay fafacala, qaalahood bimacnaa facala way ku timaadaa. Faqaala biyadii, gacantiisii buu nabigu ku sameeyey, calayha, cala alkhashabati, nabigu gacantii buu saarto, ku degigsa ama uu ku tiirsaday, waa cuskaday. Kaannahu aad mooda khadbaanu, nabigu inuu cadhaysan yahay. Wa kharajat isaracaanu, nimankii degdeghayana waa baxeen. Saracaan waa ummadda adaa'ifa almusrica, dadka durba baxeed, waana asxaabu alxaajaat inta badan, dadka danaha le ee wax ku taagan yaba inta badan durba booda. Niman ayagoon dan lahayn iska boodana waaba jira oo shaydaan baa dadka fiijiya inta badan. Marka horena intuu banaanka uu istaago halka albaabka ku celino, maantao dhan sugahayana soo geli maayaan. Marka la aqimay marka masaajidkii albaabkiisa isku baabi'inhaya, hadhowna durba bog bay siinhayaanoo waa kicinhaya. Marka laakiin asxaabuulxaajaadka u badan inay baxaan inta badan. Wa kharajat asaracaanu, dadka intooda degdegaysay baa baxay, min abwaabi almasjidi, masjidka albaabihiisi bay ka baxeen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen ayaga dhannigoodii iyo malahoodii daahirka ahaa: qusirat isalaa, salaaddii baa la gaabshay, salaaddii afarta ahayd labaa laga dhigay. Wa fi lqowmi Abubakar wa Cumaru, dadkana Abubakar iyo Cumar baa ku jira nabiga la tukadeen bixine weli fadhiya. Fahaaba, waa ka hebaysteen, an yukalimaa. Saxaabada raggii ku dhiiran jira nabiga inay la hadlaan bay ahayd oo ayay ahaayeen Cumar iyo Abubakr. Wamaca dalika laakiin kaana rasul sl mahiiban buu nabigu ahaa. Fahaaba, waa ka heebaysteen, an yukalimaahu, nabiga inay la hadlaan. Wa fi lqowmi, dadka waxaa ku jiray muslimiinta ah, rajulun baa ku jira, fii yadayhi tuulun, gacmihiisu dherer ku jiro, nin gacmo dhaadheer ayaa ku jiray. Kaana yusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray dalyadayn, laba gacmoodle ayaa la odhan jiray. Fa qaala wuxuu ihi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, ninkii dulyadayna baa hadlay, annasiita, miyaad halmaantay, am qusirat isalaad, mise salaaddii baa la gaabiyay? Labadaa mid un weeye. Qismadu waa qisma xaasira buuri. Salaaddu waxaan isku ogeyn afar inay tahay ama saddex tahay. Ee salaadan hadda aynu tukanayne miyaa la gaabshay oo amar rabbi baa yimid oo naskhi, mise adaa halmaamay? Fa qaala nabigu wuxuu yihi: lam ansa, anugu ma halmaamin. Waa siduu nabigu marka u arka haddii asagu aaminsan yahay. Walam tuqsar asalaat, salaadan lama gaabin oo taasi dee xukum sharci asagoo maba soo deganaya waxay naasikh ah ta horena aniga malahaygu lama gaabinin wey. Qaala wuxuu yidhi marka saxaabigii, nabigu waa hadlay, wuxuu yidhi saxaabigu bal bacdu dalika ayaa jira. Riwaayo kale kullu dalika lam yakun, taqsiir iyo nisyaan midnama dhicin. Markaasuu saxaabigu wuxuu yihi: bal bacdu dalika qad kaan, yani hawshaa qayb ka mida dhacday, ama salaaddii baa la gaabiyey ama waad hilmaantay. Marka hilmaankii wey. Mar hadduu nabigu anfiyey taqsiirkii iyo gaabintii iyo qasru salaa, Idan waxaa laazimay wejkii labaad ee ahaa inuu nabigu halmaamay. Marka qadiyada kuliyadaheeda saalibada ahayd wuxuu ku buriyey marka saxaabigu juziya muujiba, ila cagsigeeda sidaas way, naqiidadeeda waa juziya muujiba. Maa anzala Allahu calaa basharin min shay, qul ma anzala alkitaaba aladi jaa bihi Muusa baa lagu baabi'iyey. Waxay dhan wax Ilaahay soo dejiyey oo bashar oo qur'aan iyo waxyi diini midna ma jiro. Waa qadiya saalibaa loo yaqaanaa marka kuliya ah. Marka kuliyada saalibada ee naafiyada ah ama muxuu ahaa salbiyada ah waxaa lagu buriyaa bifardin muujib, bifardin muhbatin baa lagu baabi'iya. Nabigu maadaama uu yihi kullu dalika lam yakun, saxaabigu fiqigiisa mantiqna looma akri, laakiin waa mantiqi sidiisaba. Markaas wuxuu yihi bacdu dalika qad kaan. Yani haddii bacdi ay sugnaato, qadiyadii kuliyadee saalibada waa jaban tahay weeye. Wa qaala nabig wuxu sal ly slam akamaa qaala Dulyadayn, akamaa qaala Dulyadayn, ma siduu Dulyadayn yidhi baa saxaabay? Waan ishaynaa, aniguna danigayga waa sida Dulyadaynna wuxuu sheeganayaa wax khilaafsan ayaga malahaygi, haddii aan ishayn na kala saara wey. Qaaluu waxay yihiin nacam nabi Allow, siduu sheegay weeye, salaaddii waxbaad ka tagto wada ilowda. Fa jaaa nabigu waa yimid, meeshiiba ka soo kacay u fadhiistay. Fa sallaa, waa tukaday, aladii taraka, intuu ka tegay buu nabigu la yimid. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Uma kabara, wuu takbiirsaday. Fasajada, wuxuu sujuuday nabigu susaawi mila sujuudihi, sujuuddiisii hore ee salaada, aw atwala, mid ama ka dheerba. Uma rafaca ra'sahu wa kabara, madaxiisiibuu soo qoday waana takbiirsaday. Uma kabara, haddana wuu takbiirsaday. Uma sajada, waa sujuuday mila sujuudihi, sujuudiisii hore, aw atwala, ama mid ka dheerba. Uma rafaca ra'sahu fakabara, markaasuu takbiirsaday inuu soo fadhiistay, haddana marka wuu salaama naqsaday. Xadiidkanna marka wuxuu tilmaamahayaa ninkii laba ragcadood ku salaama naqsada, hadalla uu meeshiisii galo, sujuudsahwiga uu la imanayo inay tahay bacda asalaam, uu salaama naqsan bacdahaaba haddana la iman, sida hadda xadiidka ka muuqata. Waa hawlihii Axmed ama daahiriyadu ay tafsiilkay qabeen buu markaa taageerahaya xadiidkani. Xadiidka Cimraan ibn Xusein ma isla qisadii hore ee Dulyadayn ee iman doonta, xadiidka Abi Hureyra iman doona, mise waa qiso labaad? Xaafid ibn Xajar wuxuu rajaxay Fatxulbaariga iyo meelo badanba inay isku mid yihiin. Cimraan unbaa qisada ikhtisaariyey, qaabkan la u dhigay mooyeene waa isla qisadii Dulyadayn ee min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn. Alxaafid Salaxudiin Alcalaa iyo jamaacana waxay marahayaan in ay laba kala qisa yihiin oo hawshaani ay dhacday laba goor, nabiga ay qabsatay laba goor, labada goorna uu ku baraarugay saxaabigan Dulyadayna oo u baraarujiyey, leannu waxaa iskhilaafsan weeye qaabka xadiidku uu kala alfaadiisa kala duwan bal iyo siyaaqiisa kala duwan. Xaafidku waxaad moodaa isagu inuu leeyahay maadaama meesha khashabana ay taalla macruudaan, nabigu sidaa uu sameeyey kaanahu khadbaan, ee abwaab masaajidna laga baxay, intii oo dhanba ay dhacday, hawshuna isku dhowda, labada xadiis siyaaqooda iyo matnigooda iyo macruud waa isku dhow yihiin, isku midna ha laga dhigo. Waxaa kaloo marka tusaya qisadan waa isku dhowdahay. Xadiidka maki Abi Hurayra mise kii Cimraan waxaan hayno? Xadiis Abi Hurayra, cafwan, yaana khaldi, midkii Cimraan wuu soo socdaa, Cimraan wuu soo socdaa. Akhbarna Maxamed bn Salamata Almuraadi qaala xadana Ibn Qasim, Cabdiraxmaan ibn Qasim, can Malik ibni Anas Abu Cabdillaah qaala xadathanii Ayub ibn Tamimata Sakhtiyani can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuula lah sal slam insarafa min itnatayni, nabigu wuxuu salaaddii kaga baxay laba ragcadood. Faqaala lahu Dulyadayn, wuxuu ku yidhi aqasurat isalaa ama aqusirat isalaa, salaaddii miyaa la gaabiyey, am nasiita, mise nabi Alla waad halmaantay ya rasuul Allah, rasuulka ilah? Faqala rasul lah asadaqa Dulyadayn, Dulyadayn ma run buu sheego, sidaa uu sheegay ma runba? Faqaala annaasu nacam, dadku waxay dhaheen haa, waa runtii. Oo annaga ku soo maray riwaayadii Abu Daa'uud min xadiidi Xamaad ibnu Zayd oo asagu yidhi fa awma'uu annacam, saxaabadu ma aysan hadlina, way u ishaareen. Nabi Alla waxay dhaheen waa sidaa, ama madaxay ishaareen ama gacan bay ku ishaareen. Abu Daawuudna waa kii sheegay lafdiga Xamaad ee iimaaga ah ee midaarida ah inuu asagu la infiraaday, xufaadda intooda kalena ay sheegeen kalaam cad inay ku yidhahdeen saxaabadu nacam iyo sadaqa Dulyadayn. Faqaama rasul rasuulka ilah baa istaagay, fasallaa, wuxuu tukay itnatayn, laba ragcadood u dhamanayd buu tukaday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma kabara fasajada, haddana waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuudiisii hore, aw atwalama, mid ka dheerba. Uma rafaca ra'su, madaxiisii buu soo qaaday. Uma sajada, tii labaad, mila sujuudihi, sujuudiisii hore oo kale oo atwal ama ka dheer. Uma rafaca, waa soo toosay, waana salaamo naqsaday weeye. Marka riwaayad kalena caddeeyey xadiidka. Marka waxaa loo deliishadaa in imaamku uu qaadanayo ra'ya alma'muumiin. Haddii imaamkii sahwiyo ama khaldamo ama uu sakatiyo oy ma'muumiintu dhahaan waxbaad ka tagtay, oy saxaan, in ra'yigiisa shakhsiga uga tanaasulayo lira'yi aljamaca bay culamadu u daliishadaan xadiidkan asaga ah.
Waxaa kaloo markaasi loo deliishadaa fanniga xadiidkana baabu tarjiix. Tarjiix baa loo deliishadaa oo markay ruwaaddu isqabtaan. Hadda Nebi Maxamed oo dhannigiisii dhinaca iyo Dulyadayn oo asaguna haddee wuxuu hubay iyo ra'yigiisii meel ayaa isqabtay, idan ra'yuljamaaca lagu kala baxay. Faysalku wuxuu noqday jamaacadu meeshay. Marka atarjiixu bilkahra bay muxadisiintuna u deliishadaan. Waxay kaloo u deliishadaan in ra'yigaada adugu waxaad og tahay aadan oga talaasulaynin ruux kale warkii, allaahuma in yaqiin iyo malahaadii mala ka xoog badan lagu keenaba mooye, intay hawshu ay ceshanayso inaysan culays lahayn. Xadiidkan Dulyadayn iyo axaadiidta baabkan ku timid oo dhanba waxaa aad u sharxay Alxaafid Salaxudiin Alcalaa'i kitaabkiisa Nadmu Alfaraa'id lima tadamanahu xadiidu Dilyadayn min alfawaa'id. Kitaabkaas waa kitaab aad u qiimo badan weeye. Shaarixu iyo ragga un xadiidka, xataa Alxaafid wuxuu un talkhiisiya, waxna ku dardaraa ninkaa hawshuu ku sheegay kitaabkiisa. Fawaa'id fiqi ah, kuwa usuuli ah, kuwa xadiidi ah, kuwa carabiya oo cilmulbayaan iyo balaaqaba ku shuqul leh, mid naxwaa, sarfi, wuxuu ka tegay ma jiro. Waa kitaab weyn, ilaa 400 safxa ka badan baan umalay taqriiban. Marka waana matbuuci, asaga hala akhriya, makaatibtun inuu yeelaan umalaynhaya, asaga ha laga muraajiciyo qadiyadani. Akhbarana Qutaybatu bnu Saciidin can Malik can Daawud bni Xusayn can Abi Sufyaan wasmuhu Wahab. Wahab baa magaciisa le, wadaadana maya, Quzmaan bay ku sheegeen, Quzmaan mawla ibna Abi Axmeda, annahu qaala, wuxuu ninka Abu Sufyaan ah: samictu Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu yaquulu, asagoo laan maqlay, sallaa lana rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa na tujiyey, salaata alcasri, salaadii casar ayuu nabiguna tujiyey. Marka haddana tan waxaa weye riwaayaadka qaarkood buu jasmiyey, marna Abudulyadayn, marna Abu Hureyre waa ka gaabsan jiro, wuxuu ixdaa salaata alcashiyi, marna malihiisu meeshu u batuu ku dhufanayay. Fa sallama, nabigu waa salaamo naqsaday, fii ragcatayn, laba ragcood ku salaamo naqsaday. Faqaala rasul rasulka ilah wuxuu yidhi: kullu dalika lam yakun, uu ikhtisaarinhaya, cafwan. Faqaama Dulyadayn baa istaagay, Dulyadayn baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: aqasurat isalaatu, salaadii miyaa gaabatay, yaa rasuul, am nasiista, mise waad halmaantay? Faqaala rasuul lah wuxu uhi: kullu dalika lam yakun, arrinkaasoo dhanba ma dhicin, salaad gaabin iyo muxuu ahaaye hilmaan midna ma jiro wey. Faqaala wuxuu uhi saxaabigii: qad kaana bacdu dalika, qad kaana, nabi Allah, waxaa dhacay oo hirgalay wey, ay qad xasala bacdu dalika, kaa barhkii baa hirgalay, waa kaanadii taamada ahayd. Fa aqbala rasuulullah, rasuulka Ilaahay ayaa soo qaabilay, cala annaas, ummaddii buu soo qaabilay. Haddii mithaalkii aan sheegaynay, muxuu ahaa alqadiya saaliba, muxuu ahay alkuliya saaliba, naqiiduhaa waa muxuu ahay juziya muujiba, muujibatun juz'iyadii waa aan tilmaamayna weeye. Wuxuu yihi marka saxaabiga Dulyadayn ahaa: qad kaana bacdu dalika, kaa barhkii baa dhacay oo waxaa weeye nisyaan baa dhacay, ya rasuul Allah. Faaqbala rasul lah sal ly slam cala annaasi, dadkii buu nabigu soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: asadaqa Dulyadayn, Dulyadayn ma run buu sheego sidaa uu sheegay miya oo waxbaan halmaamay? Faqaaluu waxay dhaheen: nacam, bilkalaam binasi watasriix. Riwaayada Xamaadna bilimaa bay tilmaantay. Fa atama rasuulullah, rasulka wuxuu dhammaystiray maa baqiya, wixii ka hadhay, min asala, salaaddii ka hadhay. Uma sajada, markaasuu sujuuday, sajdatayn, laba sujuud, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya, bacda tasliimi, intuu salaamo naqsaday kadib buuna sahwiga geliyey. Marka waa mawdicii labaad. Kii hore xadiidka Cabdullahi Buxaynaan ku soo marray, kana waa kii labaad. Akhbaranaa Sulaymaan Cubaydillaahi Albasriy qaala xadatanaa Bahz ibni Asad, Bahz bni Asad Alcamiy, qaala xadatanaa Shucba bn Xajaaj can Sacad ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri anahu samica Aba Salamata yuxaditu can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana rasuula allahi sal ly slam sallaa salaata duhri, salaada duhur buu tukaday. Tii horena casar buu ka dhigay, marna ixdaa salaatay alcashiyi buui. Marka Abu Hureyre ma hubo oo ma jasminhayo labada salaadood ahayd. Sallaa salaata duhur buu nabigu tukaday ragcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Uma sallama, waa salaamo naqsay isagoo nabigu ishilmaansan. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii, maadaama saxaabiganu hawsha uu ku hadlay inta kalena ay ku taageereen, waa loo wada tiriyey ficilkii iyo falkii. Faqaaluu waxay dhaheen: aqasurat isalaa, salaadii miyaa gaabatay, nabi Allow? Faqaama, nabigu waa istaagay, fasallaa ragcatayni oo dhimanaa, uma sallama, waa salaamo naqsaday, uma sajada sajdatayn, laba sujuudood marka dambe la yimid. Alimaam Nasa'i fi lkubra wuxuu ku yidhi: laa aclamu axada dakara can Abi Salamata fi hada alxadiidi uma sajada sajdatayni hayra Sacad, hayra Sacad marka hayru Sacd cafwan. 565 buu sidaa ku kubrihiisa. Wuxuu leeyahay xadiidkan intan dambe uma sajada sajdatayn axad ruwaadda ku sheegay waxaa un keli waxaa ruwaadda kale waxay ku wariyaan inaan intaan la raacinin, uma salama lagaga hadho. Laakiin Sacd ibn Ibraahim Azuhri ayaa kala infiraaday buu Nasaa'i qabaa can Abi Salama bidikri uma sajada sajdatayn, saasuu marka tilmaamaa.
Akhbaranaa Ciisa bnu Xamaad almisriyu qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin can Yaziid ibn Abi Xabiib Albasriy almisri, cafwan, can Cimraan ibn Abi Anas Alqurashi can Abi Salm bn Cabdiraxman bn Cawf Azuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam sallaa yowman, nabiga maalin tukaday, fasalama, wuxuu ku salaama naqsaday fii ragcatayn, laba ragcadood gudood buu ku salaama naqsaday. Markaana salada u dhimanaheed waniga sooma xadiidkan buu keenay dariiq kale oo min ariiqi Cimraan ah, kii horena Sacad baynu soo maray can Abi Salama. Faadrakahu uma insarafa, salaaddii buu nabigu ka baxay. Uma adrakahu, waxaa ka daba tegey du shimaalayni, laba bidixle, laba bidixla ka tegey. Dulyadayn oo kale la mid tahay. Sida loo badan yahayna waa waham bay dhahaan culimmada badankood. Waxay leeyihiin tani waa khata, waham weeyaanu, ninka wuxuu caan ku yahay Dulyadayn. Nimana waa radiyeenoo waxay leeyihiin isku mid ma ahe, waxaa weeye waxaa dhici waham ma ahe, waxaa dhici karta in dushimaalayn qisadiisu ay horreysay, tan dambe Dulyadaynna ay dambaysay. Dushimaalaynka isagu waa nin Khusaaci ah oo saxaabadii Beder ku shahiiday inuu yahay loo badan yahay, raggii Beder ku dhintay ee dhowrka ahaabuu ku jiray ee ku shahiiday. Marka asagu waa horreeyey, marka qisadiisu qabla Badrin bay ahayd. Dushimaalaynna baa loo yaqaan ama dashimaalayn. Saxaabigan dambe asagoo Dulyadayna nin reer Bani Sulayma Sulami buu ahaa asagu. Marka waa ilaa Mucaawiye khilaafadiisii buu soo gaadhay iyo waa ku dhawaaba waa la sheegaa. Adoo almuhim Abu Hurayre oo islaamay muxuu ahaa yowma Khaybar, islaamay sanadka toddobaad, iyo Cimraan oo asaguna muxuu ahay ayaam yowma Khaybar asna islaama iyo bishahrin aw shahrayn ka horteed. Saxaabadii noocaasee muta'akhiriinteed ba wax ka wariyay, nin lasoo gaadho joog weyn buu ahaa oo ay la kulmeen. Marka in ruwaadda qaarkood ay isku khaldeen Dulyadayn iyo Dushimaalayn ayay wadaaddo badan marayaan, waana ra'yu jumhuuri almuxadisiin, saasay u badan yihiin. Nimanna waxay leeyihin maya, waa labada qisaba inay Abu Hurayra uu warinhayo, midna ay tahay mursalu saxaabiyin, midna ay tahay wuxuu asagoo goobjoog ahaa baa dhici karta. Marka waxba tawhiimka iyo takhdiyada hiqaada yaan lagu degdegin, sidaasay qolyana leeyihin. Fa qaala wuxuu uhi: yaa rasul, rasuulka Ilaahayow, an nuqisat asalaatu, salaadii miyaa la nuqsaamiyo, waxbaa laga dhimay oo laga gooyey, am nasiita, mise waad halmaantay? Faqaala nabi wuxuu: lam tunqas isalaa, salaaddii lama dhimin, walam ansa, anuguna ma halmaamin, waxba maanan ka tegin sidaan isleeyahay wey. Qaala wuxuu ihi saxaabiga: bala, nabi Allow, waad halmaantay bui, waladii bacadaka bilxaqi baan ku dhaartay, Allah kula soo diraan ku dhaartay, hawlan huba weeye, haddaaman xagga Rabbigay wax laga goyni, anugu xagga Rabbiga wax laga goyaan moodahayey, anaa huba inaad wax hilmaantay. Qaala rasul lah sal ly slam wuxuu yihi: asadaqa Dulyadayni? Wadaadaha difaacaya tawhiimka diidan waxay leeyihin soo ma aragtaan bay dhe, markana Dushimaalayn baa la yidhi, marka dambena Dulyadayn baa la yidhi, waa isku mid. Dulyadayn baa labada magacba lagu idlaaqi jiray, marna Dushimaalayn, marna Dulyadayn, saasay wadaada leeyihin. Laakiin sida raajixa cinda asxaabi sira walmaghaazi wa akthar almuxadisiin waa inay laba kala saxaabi yihiin, nina qadiimu lwafaati weeye washahaada, nina waa dambeeyey, isku qoysnama, nina waa Khusaaci, nina waa Sulami. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: nacam, nabi Alla. Nabig wuxuu hi: asadaqa, ma run sheegay Dulyadayn? Dulyadayn siduu sheegay ma runba? Qaaluu nacam. Fasallaa binnaasi ragcatayn, dadkii laba ragcadood u dhimayd buu nabigu marka tujiyey. Xadiidka intiis kale waa soo gaabsaday wadaadku. Akhbaranaa Haaruun Muusa Alfarwi qaala xadaanii Abu Damrata wasmuhu Anas ibnu Ciyaad can Yunis bn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Abu Salama can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala nasiya rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu halmaamay salaadii qayb ka miduu halmaamay ee bacda salaati baa loo jeeda. Fasallama, markaasuu salaamo naqsaday, fii sajdatayn ay fii ragcatayn, laba ragcadood gudood buu ku salaamo naqsaday. Faqaala lahu du shimaalayn, wuxuu ku yidhi: aqusirat isalaa, aqusirat isalaa, salaadii miyaa la gaabiyey, am nasiita, mise waad halmaantay, yaa rasul lah, rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu: asadaqa Dulyadayn? Qaaluu nacam. Faqaama rasuululahi baa istaagay, faatama salaata, salaaddii buu dhammaystay. Riwaayaadka xadiidka Abi Hurayra marka horta sardinhaya imaamka horta ha dhammeeyo riwaayadii markaa u dambaysa ma malinta inay tahay. Akhbarana Maxamed bn Raafic Annaysaburi qaala xadathana Cabdirazaaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar can الZuhriy can Abi Salm Cabdiraxmaan ibni Cawf Azur Abi Bakr ibn Sulaymaan ibn Abi Xathmat Alcadawi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala sallaa rasul lah sal slam alduhra aw alcasra, Nabi Maxamed baa duhr tukaday ama casr, fasallama, markaasuu ku salaama naqsaday, fii ragcatayn, laba ragcadood gudahood, iyadoo laba dhiman tahay. Wansarafa, salaaddii buuna ka baxay. Faqaala lahu du shimaalayn, laba midigli ama laba bidixla, wuxuu ku yidhi Ibni Camrin ahaa: anuqisat isalaa, salaaddii miyaa la nuqsay, ma la dhimay, nabi Allow, tiradeedii, am nasiita, mise waad halmaantay? Faqaala lahu nabi wuxu uri sal slam: maa yaquulu Dulyadayn? Dulyadayn wuxuu leeyahy waa inkaar weeye, ma aha taqriir. Maa yaquulu Dulyadayn? Dulyadayn muxuu leeyahay, ma siduu sheegayba? Qaaluu waxay dhaheen: sadaqa yaa nabiy Allah, nabi Allow, waa run sheegay, runtii weye. Fa atama bihim, saxaabadii wuxuu la dhammaystiray ama u dhammaystiray alragcatayn alatii naqasa, Labada ragcadood ee nabigu uu dhimay, uu gooyey sahwan, uu u gooyey nisyaan ayuu dhammaystiray. Hadda marka wuxuu imaamku haddana u baxayaa ikhtilaaf buu haddana tilmaamayaa xadiidka wasligiisa iyo irsaalkiisa ah. Wuxuuna yidhi: akhbarana Abu Daawuud Sulaymaan Sayf Alxaraani qaala xadathana Yacquub ibn Ibrahim Addawraqi qaala xadathana abi aabihi Ibrahim can Saalix ibnu Kaysaan wey can Mishaab Azuhri ana Aba Bakr ibnu Sulaymaan ibn Abi Xathmat Alcadawi akhbarah anahu balagahu. Horaana toos buu xadiidka oga qadan can Abi Hurayra, hunana waa mursal. Wuxuu yihi anahu balagahu ana rasul, waxaa soo gaadhay Abi Bakar ana rasul sal slam sallaa inuu tukaday ragcatayn, faqaala lahu fi shimaalayn fadakara naxwahu wey. Marka xadiidka oo mukhtasara xadiidku uusan laftigiisa sheegin buu ku ixaaleeyey. Marka sanadka wuxuu tilmaamay inuu hadda kan mursal yahay, sida maxfuudkana dariiqi hora maxfuud ah. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu uhi mar labaad asagu: akhbaranii hada alkhabara, xadiidkan waxaa kaloo ii sheegay Abu Salama besun sheekh iime ahee, Saciid Musayib baa ii sheegay can Abi Hurayrata, isna waa ariiq maxfuuda kaas. Qaala wuxuu uhi Ibnu Shihaab mar labaad: wa akhbaraniihi, waxaa kaloo ii sheegay xadiidka Abu Salama ibn Cabdiraxmaan wa Abu Bakr bn Cabdiraxmaan ibn Xaaris wa Cubaydullaahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud wey Alhudali. Intuba xadiidka waa ii wariyaan, waxay iiga tabiyaan can Abi Hurayra. Xadiidkaas markaasna aruqdiisa way soo noqon doonaa, ilaa wuu soo celcelin doonaa sheekhu intaan hadda cashirka wadno, ilaa berri oo kale waa soo noqon doonaa xadiidka. Marka Abi Hurayra isagu marka Axmed iyo daahiriyana de qaabkoodii iyo ay dhaheen mawaadicda shanta ahayd qaabku nabigu u sujuuda baa loo sujuudahayaana waa ku jirtaa. Wuxuu kaloo mushkil ku noqday culummadii qabtay hadalka kas muxuu ahaayey loola yimaado inuu salaada buriyo, mushkil buu ku noqday. Aad bay ugu rafaadeen xadiidka qaabka looga jawaabi lahaa. Axnaafta iyago wayba ka nasteenoo waxay taagan yihiin annagu dhib naguma haysto, waa mansuukh xadiidkan Dulyadayn oo dhan waa mansuukh. Xilliguu Dulyadayn hadlahay, nabi Allow salaaddii miyaad hilmaantay mise waa la gaabiyey iyo labana gaabin mana halmaamin iyo anaaba ku hubee nabi Allow waladii bacataka bilxaq hawshu waa sidaas, sadaqa nacam iyo qaaluu nacam iyo howlahaas sheekadan oo dhan iyo howlahan waxay leeyihin waxay dhacday intii aan la nasakhin aan la xarimin ba kalaamka fi salaa, intaan xadiidka Cabdullahi xadiid Zayd ibnu Arqam iyo kii Ibnu Mascuud iyo aysan imanin, waquumuu lilaahi qaanitiin aysan soo degin, ee hadalku iyo sheekadu iska bannaanaayeen buu ahaa. Xadiisu Dulyadayn iyo wuxuu watee kalaamka oo dhan waa mansuukh bay taagan yihiin. Wayba ka nasteen ayagu, laakiin lagama dhegaysanin oo dee dhib bay kala kulmeen. Waxaa le hawsha hawl soconaysa maaha, see mansuuq? Abu Hurayra meeshan jooga oo islaamay yowma Khaybar, kalaamkana waxaa la xarimay oo salaada la diiday bacda Badrin mubaasharatan ama qablahaaba. Ibnu Mascuud oo ka soo noqday Xabasha, ka soo laabtay oo dagaalkii Bederna ka qayb gala oo ninkii Abujahl dhaawac tiray ahaa ayaa sheegay in markuu saa u yimidba uu yimid hawshoo isbedelan oo nabiga aan uusan ogayn in lala hadlo oo hadalkii la mamnuucay. Marka waxaa weeye xadiidkani inuu dambeeyey, qisatulyadayn ay dambeysay, Abu Hurayrana uu soo gaadhay, hawshuna ay qabsatay, kii Cimraan baa u makhraati kici ilaa muxuu ahay cinda wafaati sal lay salam ayuu markaa sahwigu jiray, hadalkuna mamnuuc ahaa, ka horna waa jiray. Marka qadiyadani aad leedihin waa mansuukh, waxay noqonaysaa qisada inay mutaqadimo tahay oo fi lcahdi almaki noqoto qisatu Dulyadayn, ama fii awaa'il hijra ay noqoto, axaadiidtan kalena marka ay dambeeyaan naasikha noqoto. Marka isma soconaysa. Waxaa weeye horta inay kalaamka lagu nasakhay, lagu xarimay fi lmadiina waa masala shibh u dhoweeye yaqiiniya qadciya min xaytu daliil. Maxaa yeelay aayadda xaafidu cala asalawaati wa salaati alwusta waqumuu lilahi qaanitiin waa aaya madaniya bilitifaaq, Suurat lbaqara ay ku jirtaa, Madiinana ku soo degtay. Ra'yiga marka odhanaya kalaamka waxaa lagu xarimay fi salaa fi lcahdi almaki waa daciif, ra'yi jira laakiin waa daciif. Idan waxaa lagu xarimay bacda alhijra la xarimay, Madiinana lagu xarimay. Idan fii awaa'il hijra inuu yahayna nusuustaa ku cad. Qisatu waxaa weeye Cabdillahi Mascuud iyo Zayd bn Arqam waa laga fahmaya, weliba qisada Cabdullahi baa kaga sii cad. Marka xadiidkan Dulyadayn mansuukh mee? Waa muxkam, shawaahid fara badanna waa leeyahay. Axnaaf warkooda adugu taqriiban wax ku dhow 20 waraaqood, 40 safxo ku dhow buu kaga hadlaa ninka la yihahdo Salaxuddin Alcalaa'i kitaabkiisii Nadm alfaraa'id lima tadamanahu xadiidu Lyadayn min alfawaa'id, asaga hala muraajaciyo. Jumhuurtii kale iyagoona mushkil laf dhuun gashay ba xadiidku ku noqday. Haddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi loogu cudurdaaro nisyaan iyo sahwi buu nabigu u hadlahayay, loogu cudurdaaro nisyaan iyo sahwi u hadlaya, nabig wuxuu aaminsan salaadda u dhamaystiran tahay oo uusan ka tegin.
Asagu marka waa naasi, waana saahi, cudurdaar buu asagu leeyahay. Laakiin ishkaalku waxaa weye Dulyadayn markii dambe loo caddeeyey nabigu inaan salaaddii aan la gaabin u caddeeyey, wuxuu hubsaday hee salaadda inay dhiman tahay. Asagoo huba salaadda inay dhiman tahay, xaggana aysan dhammaystirmin, ayaa hadal dambe uu la yimid. Saxaabadii kale, Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii kale, ayaguna tasdiiqinayey, bacdamaa ay hubsadeen in nabigu salaaddii uusan gaabinin oo naasikh uusan jirin, bay sii hadleen. Idan saxaabadaa sii hadashay, Dulyadayn hadalkiisa labaad waa mushkilada meesha taagan weeye. Niman laba ta'wiil baa marka macquul ah, wixii kaloo dhan waa wareer. Laba ta'wiil baa waarid oo macquul ah. Labada ta'wiil waxaa weeye, ta'wiilka koobaad in la yidhaahdo kalaamka limaslaxati salaa ah, ama imaam ha ka yimaado ama ma'muum ha ka yimaadee, salaadda kuma burto. Imaamkii baa salaaddii galay, markaasuu meeluu maraya garan waaye. War maracad baan marhayaa buu dhihi karaabay qabaan Xanaabiladu, riwaaya can Axmed oo weliba mashhuura qawiye ah, iyo qowlu Maalik almashhuur canhu. War xaggeen maraya, meeqaa ii dhiman? Labaa ku dhiman bay odhanhaya, liannu hadalkaani kalaamu nnaas ma ahay leeyihiin wadaaduu. Maxaa jira? Waa kalaam limaslaxati salaa ka tasbiixi watakbiiri wa tilaawati alqur'aani oo kale wey. In la yidhaahdo wada hadalkan Dulyadayn iyo saxaabada intooda kale iyo suban ay wada hadleen wuxuu ahaa hadal khuseeya dantii salaadda. Salaaddii baa la isku hayaaba, way dhiman tahay ma dhimano baa doodu ka socotaa. Markii la isku waafaqa inay dhiman tahayna, hal mar baa bugley la wada tukaday, wixii ka dambeeya lama hadlin. Kalaamkani marka waa kalaam limaslaxati asalaa, wa ida kaana alkalaamu limaslaxati salaa falaa tabtul bihi salaatu bay taagan yihiin. Waana almashhuur min madhabi Malik. Laba riwaayo kale wuu leeyahay waafaqsan jumhuurta, waana riwaaya can Axmed oo uu xoojiyo ninka le muxuu ahaayey Alkhiraqi fii mukhtasari uu xoojiyo, asagoo weliba uu doto waa madhab Axmed uu leeyahay. Almuhim, riwaaya Axmed iyo mashhuur madhab Malik baa sidaa ah. Wejka marka wej dhib yar waad ka nasanaysaa, naskhina kuma qasbanid, tacaarud badanna kugu iman mahayo, waad hawshaas ka kooban tahay. Waxaa kaloo marka shaaficiyadu galaan, Shaafici hawshan ma qabaan. Alkalaamu mutlaqan hadduusan sahwi nisyaan ahayn salaaddu inuu jebin bay qabaan ayagu. Marka ama limaslaxa u hadal ama muxuu ahay weliba danta u weyn u hadal, way ku dhammaatay. Ayagu waxay leeyihiin marka waxaa weye god kaleaan gelaynaa, oo muxuu godka kale waxaan gelaynaa ijaabatu nabiy waa waajiba, salaaduna kuma burto. Nabi Maxamed baa in la ajiibo oo loo jawaabo ma run ba? Haa, waa sidaa. Waa Dulyadoonow, aduguna maxaa tiri? Hawsha Nabi Maxamed ku xidhay ijaabatu nabiy, sawaban kaana can su'aalin lahu aw can gayri su'aali iyo kalaam mubtadaba ha noqdee, ijaabada Nabi Maxamed fi salaati wa fii khaariji salaa salaad kuma burtay taagan yihiin. Xadiidkii Abi Saciid ibn Mucalla aynu soo marray iyo xadiidkii Ubay ibnu Kacab, miyadaan maqal Ilahay inuu yidhi istajiibu lillahi walirasuul idaa dacaakum liman yuxyikum, iyo bay deliishadaan. Shaafici marka waxay galeen waa kalaam ku saabsanaa Nabi Maxamed in lala hadlo. Salaadda dhan ba nabigaaba tashriiciyey, Ilahna u soo dhiibay, asagii marka waa in loo jawaabo. Say marka jawaabadiisi iyo la hadalkiisa hadda ugu burasay bay taagan yihiin. Marka godkaasay Shaaficiyana galeen, Maalikiye iyo Xanaabilena godkii horena soo labadaa god ay Xanaabiley kala galeen iyo Maalikiya kala galeen, Shaaficiye mooye, xadiidka intiisa kale waa laf dhun gashay wey, ishkaalkaasaa ku jira.
Qolyihii baxay sarcaan
Kuwaas lagama hadla qadiyadu, waxaa dhici karta inaysan soo noqoninba ama intay soo noqdeen salaaddii ay markaa galeen. Marka qadiyadaas umaysan bixin, waxay un ka niqaashaan niqaashkan dhex maray Dulyadayn iyo muxuu ahaayey Abubakar iyo saxaabadooda. Nimanka marka baxay ee sarcaanu naasna ma laazimayo Shaafici, leanna waa naasiyiin nimanka. Weli waxay u haystaan salaaddii in ay muxuu ahay la gaabshay. Weli nimanku waa niman sahwi iyo jahli ku maqan wey. Ayagu marka ma laazimaya in lagu keena Shaafici, inkastoo aan aragay oo ka hadlay aan arag, laakiin inaysan laazimaynin baan u malay. Marka labadaa wej in lagaga baxo, wixii kale waa iska xoogo qananaf weeye. Baabu dikri alikhtilaafi cala Abi Hurayrata fi sijdatayn. Wuxuu leeyahay marka Nasaa-i baabaystay ikhtilaafu ruwaad calaa Abi Hurayra sajdataynka, labada sujuudood, ruwaad sheegay iyo kuwa aan sheegin. Intaasuu rabaa hadda inuu tilmaamo dikru ikhtilaafi ay ikhtilaaf ruwaad, ruwaadda ikhtilaafkooda, ismaandhaafkooda in la tilmaamo, calaa Abi Hurayra isku maandhaafeen, fi sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda, yani sheegidooda iyo muxuu ahay goyntooda. Akhbarana Moxamed bn Cabdillahi bn Cabdilxakam can Shucayb ibn Leyth qaala akhbarana Leyth ibnu Sacdin can Cuqayl ibni Khaalid bni Caqiil Alayli laftirkiisu qaala xadani ibn Shihaab الzuhri can Saciid Musayib wa Abi Salama wa Abi Bakr bn Cabdiraxmaan wa bni Abi Xathmata Alcadawi asaguna can Abi Hurayra anahu qaala, wuxuu yidhi: lam yasjud, muusan sujuudin. Abu Hurayra ohanaya: lam yasjud rasul rasulka muusan sujuudin yowmaidin maalinkaas qabla salaami walaa bacdah. Yani Abu Hurayra wuxuu odhanhayaa nabigu muusan sujuudin maalinka Dulyadayn qisadiisii qabla salaam, salaamta ka hor, walaa bacdahu, salaamta kadibna muusan sujuudin. Bimacnaa maalinkaa nabigu ragcataynka u dhimanaa unbuu la yimid, kadibna wuu salaama naqsaday wey. Lamuusan imanin buu xadiidku ku leeyahay sajidtaynkii sahwiga ahaa. Xufaaduna waxay rajaxeen hadalkan inuu min kalaami Zuhri yahay, wa hada huwa sawaab. Hadalkaani lam yasjud waa ijtihaad iyo qowl min azuhri la min Abi Hurayra. Hadalka Abi Hurayra kama sugno, waa shuduud weeye. Zuhri baana lagu eeday hawsha ayada ah. Zuhri hadalkiisu kalaamkan xadiidka waa itaraba, xufaadooyna hawa la turay dheheen. Zuhri riwaayatuhu fi xadiidi Abi Hurayrata Dulyadayn wuu ku itiraabay calaa xifdihi wa imaamatihi wa jalaalatihi, oo nin la xifdi uusan jirin, laakiin alkhata laa yaslamu minhu axad walaa bashar. Nabi Maxamed baaba sahwin haye, Zuhri maxaad moodaa weye hawshaasi. Marka waa lagu eedeya xadiidka, waa lagu tuuray, xufaado dhan baa khilaafsan Zuhri hadalkiisu. Annahu qaaladaana waa khata ee waxaa weeye waa Zuhri baa qaba warkaani, waana hadalkiisi min qowlihi la min qowli Abi Hurayra. Hada huwa almaxfuud walmurajax cinda ahli alxadiis. Akhbarana Camr ibnu Sawaad ibn Aswad ibni Camr qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbarani Leyth ibnu Sacad can Yaziid bn Abi Xabiib Almisri can Jacfar ibni Rabicata Alkindi can Ciraaq ibni Malik Alghifaari can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu. Soo maarata xadiid dambe oo daba dhigo kii hore baabi'inaya. Ana rasul lah sal slam sajada, nabigu waa sujuuday yowma Dilyadayn, maalinkii Dilyadayn buu sujuuday, sajdatayni bacda asalaam, laba sujuudood buu nabigu la yimid bacda asalaam. Maalikiyaduna waa daliishadaan xadidkan Dulyadayn, waxu daliishadaan hadday salaaddu ziyaada gasho sujuuddu bacda salaam bay noqonaysaa bay qabaan. Maxaa yeelay ragcatayn ba nabiga salaaddii kaga baxay, idaa ragcatayn kalena waa la yimid, laakiin ziyaada kalaam ah iyo niqaash iyo dood dheeraad ayaa salaadda gashay. Hunaa waxay noqonaysaa sujuudu sahwigu bacda asalaam bay qabaan Maalikiyana. Marka iyadu weli waa taageer Maalikiyo iyo Shaaficiyo oo iyaguna bacda salaam ba iska qabay, daliil buu u yahay xadiidku, iyaguna way wataan. Daahiriye daliil buu u yahay, mawdican waa la sujuudi bay leeyihin bacda salaam. Muxuu ahaayey qolyihii kale kuma ahaayeen Xanaabilo nafs shay. Marka afartaa kooxoodba waa ku wada jiraan. Waxaa kaloo soo geli karaa de madhabka shanaad ee ah waa mukhayar, doontaad yeelaysa ah. Akhbarana Camr ibnu Sawaad ibn Aswad akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Camr ibnu Xaarith. Axaadiista qaarkoodna waa lagu kulmi, kuwana waa lagu kala tegahaya. Qaala xadaثana Qataada bn Dacamata Asaduusi can Moxamed bn Siriin can Abi Hurayrata can rasuuli lah sal slam bimilihi, xadiidka haddoo kale, yani ariiq labaad buu ka keenay oo Ibni Wahb asna marahaya xadiidkana. Marka waliba min ariiqa Qataada horaan ma ahayn oo can Maxamed bn Siriin ah kii hore can Jacfar bn Rabicata Alkindi can Ciraaq bni Malik can Abi Hurayra huna waa Maxamed Sirin can Abi Hurayra. Intuba waxay sheegeen marka in nabigu maalinka uu sujuuday. Marka Zuhri hawshiisii yani boor baa ka kacay buu Nasaa'i tilmaamaya. Xufaad badan baana oga horreeyey ogana dambeeyey. Akhbaranii Camr bn Cuthmaan bn Saciid bn Kathiir qaala xadaثana Baqiy bn Waliid qaala xadaثana Shucbatu qaal xadathanii. Wow bu aniga ii dhiga, wowga in la xadfaa sawaab ah, meesha laga gooyo. Qaala waxadathanii, waxaad moodaa marka inuu wax kale ku cadfayn, waana khata. Sawaabkuna waxaa weeye in sheekhu Shucbata waa Ibna Cawn weeye. Aniga waxaa ii dhigan qaala xadaثana Shucbatu qaala waxadathanii Ibnu Cawn, saasaa qoran, saana sax ma aha. Sidaa saxan waxaa weye qaala xadathana Shucbatu xadathanii Ibnu Cawn, xadathanii Ibnu Cawn, Ibnu Cawn waa Cabdullahi ibni Cawn wa Khaalid Alxadaa, Khaalid ibn Mihraan Alxadaa can Ibni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabi sal slam sajada, nabigaa sujuuday fii wahmihi, ismoodsiiskiisii, ay fii sahwihi wey, bacda tasliimi, salaanta kadib buu sujuuday. Nabigu maalinkuu sahwiyey qisadii Dulyadayn, wahmigu iyo nisyaanku iyo sahwi waa isku macno wey, ma kala foge. Marka maalinkaa nabigu wuxuu sujuuday wey bacda asalaam. Akhbaranaa Moxamed bnu Yaxya bn Cabdillahi Naysaburi Adduhli, Maxamed Yaxya Duhli ninka la odhan jiray caalimka xaafidka ah wey. Qaala xadathana Moxamed Cabdillaah qaala akhbaranii Ashcath ibn Cabdilmalik Alxumraani can Moxamed bni Siriin can Khaalid Alxadaa can Abi Qilaaba Cabdillahi bn Zayd Aljarmi can Abilmuhallab Aljarmi, adeerkii wey, waa cama Abi Qilaaba, can Cimraan bni Xuseyn Alkhusaaci ana nabi sal slam sallaa bihim, nabigaa tujiyey, fasaha, markaasuu sahwiyey, fasajada, nabigu waa sujuuday bacdamaa sallama, intuu salaamo naqsaday kadib. Riwaaya xadiidku uu leeyahy fasajada sajdatayn uma tashahada uma sallama, sidaas ayaa bacdu nusakh ay qoraan.
Intaa dambe marka Nasaa'i waa min cinaayatihi, wuu gooyey, kasbu u gooyey, oga tegey, leannu inta dambe fasajada sajdatayni uma tashahada uma sallama wuu gooyey, wuxuu waa munkar, maxay ama waa shaad. Waxaa la infiraada wadaadkan Ashcaf ibn Cabdilmalik Alxumraani baa la infiraaday. Xufaad oo dhanna way khilaafeen. Alruwaad wa asxaabu Ibnu Siriin, asxaabu Ibnu Siriin, xufaad oo dhan hawshaasi ma aysan sheegin. Wadaadkanaa ku khilaafay Ashcaf ibn Cabdilmalik Alxumraani ah, waa nin hiqa ama saduuqa cala aqal, laakiin awhaam buu leeyahay. Marka Nasaa'i wuu gooyey, kasba oga tagay, maxaa yeelay waa jaray. Laakiin Abu Daawuud iyo ruwaadda xufaadda kale intay sheegaan bay haddana tilmaamaan tafarudka. Ninba qaab wuxuu tilmaansadaa u cadaystaa. Waa axaadiidtay ku dhagaan weeye Xanafiyadu ay ugu dhagaan in sahwigu salaada aad ka bixi, kadibna aad sahwi la iman, haddana aad atixiyaadsan oo talaama naqsana mar labaad, laba atixiyaad oo hal fadhi ah. Xadiiday u daliishadaan wey. Marka waxaa lagu yiri riwaayadan riwaaya jirta ma ahe, wax kala keena. Akhbarana aathaar kaleo Cabdullahi bn Mascuud iyo laga wariyay saxaabo kale iyo axaadiis aan sugnayn howlay marka kiciyaan aan Bayhaqi iyo Taariqodniyo ku yimaada iyo Daxaawina meelo badan oo ku wariyay kutubtiisa ah. Akhbarana Abulashcath Axmed Miqdaam, Abulashcath Axmed Miqdaam ya nusqad kale u dhigaya matnu idiin saariya intaas aniga laftigeeda hoos buu ku qoray. Waa waxay hawshaa ka hadlaya in badan inuu kor dhiga tilmaamay ahay ya marka adugu kuwaas. Can Yaziid bn Zuraycin, aniga waa ii go-an tahay, raggay u dhigan tahay. Marka shahaadada inay kelimada intaas waa shuduud bu u gooyey Nasaa-i, haddiiba marka goyntu ay sugnaato wey. Haddaysan goyntu sugnaaninna dee wuu ku caddayn doonaa riwaayaadka kale inay kuwa horena soo marna ma aysan wadan, kuwa dambana ma wata. Akhbarana Abulashcad Axmed Miqdaam can Yaziid bn Zuraycin qaala xadathana Khaalid Alxadaa can Abi Qilaabata Cabdullah bn Zayd Aljarmi can Abi Lmuhallab Aljarmi can Cimraan bn Xusein Alkhuzaci. Cimran bn Xusein Alkhuzaci waa saxaabi jaliil, laakiin wuxuu ahaa Abu Hurayra isku xilli ahaayeen. Yowma Khaybar buu islaamay bishahrayn. Rag dambo ayuu ku jiray. Mucaawiya asna kasii dambeeyaha de Nabi Maxamed intuu dhiman bishahrayn buu dhintay iyuu soo islaamay. Qabla wafaati rasuuli bishahrayn buu islaamay Mucaawiya. Xilligu Mucaawiye nabigu dhintay, Mucaawiya 2 bilood ama 3 bilood buu muslim ahaa. Marka waxaa weye rag ya Mucaawiya bn Abi Sufyaan radi Allahu tacala canhu. Marka waxaa weeyaan ragga dambeeyey buu Cimraan Xuseen ku jira. Asiga aabihiiba way islaameen, laakiin way ta'ahureen. Lama cadaynin, wax nasa kumayna. Hooyadii aabihii waa la haya, laakiin isagu waxay rajaxaan Ibnu Isxaaq iyo muxuu ahaa Cuqbat bnu Muusa saaxib almaghazi, waxay rajaxaan inuu islaamay qabla wafaati rasuuli bishahrayn. Ya adugu halkaas xaqiijinaya Mucaawiya. Ragga hadda rajaxaya waxaa ka mid a Salaxudiin Alcalaa'i, wuu xoojinaya asu laftarkiisu. Marka adu waa masala khilaafiya. Hooyadii aabihiiba la socday iyo ma ahe shuhuur buu muslim ahaa, intaan ba hadda la isku haya. Ragga mutaakhiriintan buu kolley ahaa. Can Cimraan ibni Xuseyn qaala sallama rasuul llah, rasuulka Ilaahay wiilka Cimraan iyo aabihii Xusein ma wada soco mise way kala dambeeyeenna, waa khilaafka ku jira, laakiin labaduba islaam bay ku dhinteen. Odaygunbaa khilaaf ku jira, ma Cimraan asagu muranba ma laha. Qaala sallama rasul, rasuulka Ilaahay baa salaamo naqsaday fii alaati rakcatin, saddex ragcadood buu nabiga ku salaamo naqsaday, min alcasri, casrka ka mid ah. Fadakhala, gurigiisii buu galay. Riwaayo kala caddaysay oon kusoo marnay Abu Daawuud iyo Ibn Maaja baa Tirmidi ku tilmaannay. Nabigu intuu baxay buuba qolkiisii galay, gurigiisi, xujradii Caaisha ayuu tegey. Ile masaajidka ku dheganaayeen, sida uun albaabkan oo kale ku ahaayeen. Fadakhala, xujradii buu galay iyo qolkiisi. Faqaama ilayhi rajulun, nin baa ka daba tegey. Ninka inuu Dulyadayn ahaa bay riwaayadan tilmaamaysaa. Riwaayo kale waxay tilmaantay isla xadiidkan oo kale ah inuu Talxa ibnu Cubaydillah ahaa, laakiin waa qiso labaad inay tahay bay culamadu u badan yihiin oosan kan la mid ahayn. Faqaama ilayhi rajulun, nin baa u istaagay, yuqaalu lahu lay Alkhirbaaqu, Khirbaaq la yidhaha. Khirbaaq waa Dulyadayn magaciisi, Dulyadayn magaciisi wey. Faqaala wuxuu uhi yacni nuqisat isalaatu, salaadii miyaa nabi Allow la dhimay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay? Fakharaja, nabigu waa soo baxay, muqdaban, isagoo cadhaysan, la cadhogeliyey, yajuru isagoo jida ridaa gu'iisa, maradii buu nabigu si halahaya. Waa hawl cusub baa timid, marka nabigu waa naxay, marka si waa soo anfariray, marka maradiiba soo qaatay. Fa qaala wuxuu uhi asadaqa, ma run buu sheego, siduu sheegay ma dhabbaa? Maxaad ii qaban weydeen? Qaaluu nacam, nabi Allow. Faqaama fasallaa tilka aragca, ragcaddii dhimanayd ayuu markaa nabigu tukaday. Uma sallama, waa salaamo naqsay. Uma sajada sajdatayha, markaasuu sujuuday labadii sujuudood.
Laba sujuudood ay lahayd way sahwi u lahaa. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Marka nafsa shay weya, ishkaalkii xadiidka ku jiray muxuu ahaa Abu Hurayra ee Dulyadayn baa kana ku jira. Khilaafkii aan soo tilmaanay ayaan hormariyeen ku khaldamay ee ahaa xaafidku inuu rajaxay inay isku qisa yihiin, Salaxudiinna uu rajaxay inay laba kala qisa yihiin baa ku jira. Waxaadna moodaa ra'yigaa Salaxudiin Alcalaa inuu xoog badan yahay, leanno qisadan Cimraan bn Xusein iyo midii Abu Hurayra iskuma dhowo. Taa waxay nabigu wuxuu dhex fadhiistay masjidka oo geel dugooba gudban buu ku tiirsaday oo nabigu farihii buu saa isu geliyey. Idan Rajabna wuxuu yidhaahdaa waxaa dhici karta nabigu markuu salaada galahayeyba nabar ku taagnaa baa jiroo cadho geliyey. Nabigu salaadda saa oga soo baxay, wejigiisoo ifahayo oo faraxsan ba dadka soo qaabili jiray. Maalinkan salaadda wuxuu ka baxay nabigu asagoo xanaaqsan oo wejigiisu bedelan yahay. Marka wuxuu leeyahay Fatxubaariga markuu sharxay xadiidkaas, wuxuu le waxaa dhici karta nabiguna qodob kodol baa ku taagnayd, wixii ka cadheeyey baa halmaansiiyey salaadina. Marka xaala taari oo nabiga qabsatayba maalinkaas idan qaabkii tafsiilkii dhacay iyo doodii dhacday iyo nabigu tiirsigiisii iyo fadhigiisii iyo sarcaanu naasi bixitaankoodii, howlahaasoo dhan qisadii Abi Hureyra ku timid. Middan Cabdullah Cimraan bn Xusein Alkhusaaci waxay ku timid inuu nabigu baxay oo gurigi galayba. Marka Salaxudiin Alcalaa iyo rag badan oo ku raacay oo ka mid ah waxaa uga horreeyey kulligood Abubakr ibn Khusayme, saxiixiisa aad buu u tafsiiliyaa. Wax ku dhow 50 safxuu kaga hadlay xadiidkan Dulyadayn, 20 safx, cafwan, 20 waraaqood wax ku dhow ayuu kaga hadlay xadidka Dulyadayn iyo kitaabu sahwi, khaasatan Cimraankiisa iyo xadiidkan Abi Hurayra duruqdiisa. Wuxuuna ku jimcay isagu waa laba kala baab oon isku baabay, waa qisataani mukhtalifataani, isku waqtin ahayn, isku saxaabigan, isku dhacdanaan ahayn. Ra'yigaa markaas oo xaafidku wuu naqdiyey, laakiin intasara lahu Salaxudiin Alcalaa'i. Marka aad buu u faahfaahay, isagaana ku garlaad moodaa isku baab ma aha, laba qiso islahayn weeye. Baabu itmaami almusalli calaa maa dakara. Haddii kale jamca waa jamca takaluf oo tacasufa, qartajeex wey. Jamca qaarkii mowta waa la aqbali kara, laakiin mar buu aad u kala fogaanaya. Baabu itmaami almusalli, musalligu inuu dhammaystiro, calaa maa dakara, wuxuu xusuusta ku dhammaystira salaada oo ku dulisay, idaa shaka, markuu shakiyo. Hadda wuxuu u gudbahayaa masale dhib badan aada loogu dagaalamo oo salaaddu markay shaki iyo sahwi uu kugu yimaado, ma weligaa waxaad ku dhisaysaa cala alaqali oo ra'yu shaaficiya ah, mise waxaad ku dhexaysaa cala alarjaxi? Laba gooraba horta sujuuda waa la iska rabaataa, iyadu muran ma laha. Matala adoo salaaddii ku jira maqribka waxaad ku shakiday ragcaddii u dambaysay saddexaad, waxaa tidhi ma afraad ba, ma saddexaad ba, ma labaad ba, ma koobaad ba? Shaaficiya waxay qabaan weligaaba haddii shakiba uu kugu yimaado oo tiradii salaadda aad kaa gedmatood xoogow shakido, wax ijtihaada kuma furo. Maxaa waajiba? Waxaad ku dhisaysaa waxaad hubto. Horta ragcad ma hubta? Haa. Maxaa muran ku jira? Tii labaad. Labaad haddaba bilowba. Walyabni cala alyaqiini daa'iman wa abadan mutlaqan bay shaaficiya taagan yihiin. Xanaabilada iyo maalikiyada iyo jumhuur culamo fara badan wali muxadisiin iyo fuqaha waxay qabaan laba xaalo weeye. Marna waa markaadan kala garanaynin waxaad tukatay iyo wax ku dhimay midnaba, oo shaki sawaa ah oo mustawiya tarafayn aad ku jirto. Yacni waxaad maraysaa ragcaddii koobaad waad hubtaa, tii tukalaad ku jirta, markaas tana ma tii labaadba mise waa tii saddexaad, ama waad baltantay, shiki baa ku galay aan dhanna u rajaxnayn. Idan marka waxaad ka soo qaadaysaa inaad tii koobaad soo martay, tanna tii labaad baad ka dhigi. Haddayba doonto ha noqoto saddexaad, xaqiiqa ahaan ha noqoto, laakiin maadaama malahaadii meel la u badan waayey, wixaad hubtaad yaad ka wadaysaa. Bartii aad hubtay kowga ahayd baad laba ka dhigi. Ayib, wadaadana waxay leeyihin waad ijtihaadaysaa, cafwan, marka waa marka aad taradudo. Markaad laakiin dhan uu badan yahay malahaadu, shaki baa ku galay, laakiin haddaad ijtihaado waxaad ogaan kartaa meeshaad marayso. Waxaad dhihi ragcaddii koobaad waxaad soo akhriday Faatixa, markaa akhriday Suuratulkaafiruun baad akhriday, tii labaadna waxaad akhriday Suuratulmasad ama muxuu ahaayey Tabad baad akhriday ama Idaa jaa iyo suurad baad akhriday. Idan tan aa leedahay waa tii saddexaad aad u taagan tahay. Yacni marna ijtihaad baa kuu furan, waxbaad yar qiyaasi kartaa. Mar haddii ijtihaad iyo qiyaas kuu furan yahay, malaha o dhan u bato, meesha malaha u batay baad dhigood ku xukumi, kadibna wixii ku dhami baad la imaanaysa. Haddii malahaad u bataba inaad laba soo tukatay maqribkii, tanna ay tii saddexaad tahay, wax dambaba la iman maysid wey. Suusahwi keliyun baa kuu hadhay. Marka qadiyadaas albinaau cala alijtihaad iyo albinaau cala alaqali daa'iman wa abadan, labada mas'alo markuu imaamku rabaa inuu axaadiisteeda sardiyo. Sida raajixna waxaa weye labadaba waa sunnaday ku yimaadeen, albinaau cala alaglabi iyo albinaau cala alaqali. Albinaau cala alaqali waa cinda ataradudi sawa, Albinaa cala alaglabina waa cinda alijtihaadi wa taxarihi sawaab. Tafsiir saasaa xadiis lagu jamcin karaa. Ama ra'yiga shaaficiyada waxaa ka iman in axaadiis badan la ta'wiiliyo ta'wiil qananafa oo mutacasib ah. Cafwan, akhbarana Yaxya bn Xabiib bn Carabi Albasri qaala xadaثana Khalid bn Xaarith Alhujaymi can ibni Cajla Muxamed can Zayd bn Aslam Alcadawi can Caطaaء bni Yasaar can Abi Saciid can الnabi sal slam qaala: ida shaka axadukum, midkiin hadduu ku shakiyo, fii salaatihi, salaadiis uu ku shakiyo, falyulgi, ha tuuro, ashaka, malaha shakigaas ka tuuro. Riwaayaka xadiidku uu leeyahay falyatrax ishaka, yatrax iyo yulqi waa isku mid. Bacdu nuskhana falyulqi oo qaafkay qorahayaan, min alilqaa'i oo qaafa iyo min alilgaa'i oo ibtaala oo hayna, intaba waa la dhigaa. Walyabni, ha ku dhiso salaadu, ha ku dhammaystira weeye, cala alyaqiini, wuxuu hubay. Intaad hubto uun wixii kuu dhimana kula imow. Faida stayqana, markuu hubsado bitamaami, dhammaystirkii inuu dhammaystira uu hubsado, falyasjud sajdatayni, ha sujuudo qabla tasliimi. Riwaaya xadiidku uu leeyahay baa ku timid falyasjud sajdatayn ay qabla tasliim. Riwaayo kalena qabla an yusalima, qabla tasliimka Muslim baa iskale iyo Abu Daawuudba. Wa huwa qaacidun, asagoo fadhiya. Fain kaana sallaa khamsan, nabi Alla, waxaa dhici karta way salaaddii afar ahayd inaan shan ka dhigay, tii muxuu ahay saddexda inaan afar ka dhigay, tii labada inaan saddex ka dhigay, tii baa nabigu ka hadlay. Fain sallaa khamsan xaqiiqa ahaan wey, fain sallaa khamsan iyo fi lwaaqic wa xaqiiqati alamr, hadduu shan tukaday, shafacataa, waxay u lamaanaynayaan, lahu, riix musalligaa, salaatahu, salaadiisi. Haddaad shan tukato, salaaddii afartay ay shan noqotay, sujuud sahwigaani tiradii bay lix ka dhigi, salaadina salaad dhabana oo bay noqonaysaa oo si isleeg u qaybsami karta. Wa in sallaa arbacan, hadduu afar tukaday oo xaqiiqadu afar tahayna, kaanataa, labada sujuuda waxay noqon hayaan tarkiiman, samboodhayn iyo sandullayn iyo ku xumayn lishaydaani. Tarkiiman ay min aruqaam, raqima anfuhu. Marka ruqaamkuna waa boodhka iyo turaabta iyo habaaska. Marka shaydaan oo Ilaahay intii laydin diiday haddana doonayo inuu salaadaadi kaa fasaaday oo waswaasi balaayo kugu sii daayo ayaa lagu xumaynaya. Marka asagaa sanka bayuur ma kaa raacday way, ceeb ma kaa raacday, ma kugu daadatay, waxay dhihi jirteen oo kale way dhalinyaradu odhan jireen. Yani shaydaankaa lagu xumaynaya. Ayib, tarkiiman. Marka idinku haas xumaynina wey. Marba hadduu sahwi yimaado, ama binaan cala alaqali ha noqdo ama binaan cala alaqlabi ha noqdo, marka u dambaysa la imaada sujuud sahwi, ama waa shafci lisalaa ama waa tarkiim iyo kuxumaynaya samboodhayn shaydaankii ibliiska ahaa. Idan xadiidkani marka waa xadiid ay daliishaan shaaficiyo. Idaa shaka axadukum fii salaatihi falyulqi ashaka walyabni cala alyaqiin bay taagan yihiin. Yaqiina wax ku duldhiso. Yaqiinta hadda laga hadlayo waa yaqiintii xaqiiqiga ahayd wey, waxaad hubtay weeye. Ayib, waxa marka hadda shaki ku jirana waa qeybta ku shakinayso. Culummada kale marka xadidkan waxay xadidkan Abi Saciid waa shakigii taradudka ahaa ee istiwaau tarafayn ay dhacday, kii aqlabka ee tarjiixa ma aha. Marka xadidkun xadid ka hormarmaya taagan yihin, xadis soo socda ma diidahaya wey. Akhbarana Maxamed Raafic Annaysaburi qala xadathana Xujayn ibn Muthana Alyamami qala xadathana Cabdulcaziiz ibn Cabdillah ibn Abi Salamata Almajishun can Zayd bn Aslam Alcadawi mawlahum can Cata ibn Yasaar Alhilaali can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu can الnabiy: ida lam yadri axadukum, midkiin hadduusan garanayn, sallaa halaaan am arbacan, ma afar buu tukaday mise saddex, falyusalli ragcatan, ragca kale ha xidhiidhiyo, ragcad kale ha raaciyo, uma intaa kadib yasjud, ha sujuudo, bacda dalika sajdatayn, laba sujuud kadib ha la yimaado, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Fain kaana sallaa khamsan fi lxaqiiqa shafacataa lahu, waxay u dhabanaynhayaan lahu salaatahu, salaadiisii. Wain sallaa arbacan fi lxaqiiqa kaanataa tarkiiman, samboodhan bay noqonhaya, ku xumayn lishaydaani, shaydaankii daalimka ah. Baabu taxari, imaam Nasaa-i waa kala saaray, Shaaficiye marka waa ka dhaqaaqay ka teg. Marka xadiidkaasi Abi Saciid waa istiwaau tarafayn iyo shakiga tooska ahaa ee fuqahadu u yaqaaneen shaki. Ayib, marbaa min xaysu luqa shaki waxaa la iska idlaaqaa, xataa malaha waa lagu idlaaqaa. Hunaa imaamku wuxuu qabaa taxariguna waa baab maratan nabni cala alaqali wa maratan nabni cala alaglabi oo taxari uu ka cabiray. Marka Shaaficiye casar bay kala tahay, mujtahid madax bannaan wey, inkastoo annagu aan ku qoranay dabaqaat ashaaficiyada alkubra uu noogu jira Nasaa-i, weligiiba isagu ha ijtihaadee, haddana waxaa weeye la kala teg. Yani ninka la yihahda wuxuu sheegay Tajudiin Subki dabaqaat Shaaficiya alkubra asagoo yar buu qoray oo da' yar, 20kiis inuu buuxsamayn baan umalaynaya markuu qoray kitaabka asaga ah.
Markuu hadda qora sharxahayo kutubtan usuulka ee Rafcu Lxaajib fii sharxi Mukhtasar Ibni Xaajib iyo Alibhaaj fi sharxi todoba mujaladka waaweyn ee muxaqiqa musiibada uu yahay, 22 sanu jiray, 22. Kitaabka u dambeeya uu leeyahay ee ku saabsan Jamcu Jawaamica iyo Mancu Mawaaniciisada markuu qorhaya 24 sano jiray. Idan asagoo mujtahid wuxuu noqday oo laga samray oo sheekh loo soo qasto oo meel walba asagoo 28 jir ah. Fanul usuul oo fani dhib badana wuxuu khulaasa iyo taxqiiq ka gaaray asagoon 24ba dhaafin. Marka waa horaan qoro buu kitaabka asaga ka sheekay, kutubta ku sheegay. Marka akhdaa badan buu ku galay. Waxaa ka mid waxyaabaha lala yaabay oo ku galay wadaad Xanafi ah, ninkan iskale sharxay kitaabkan Masaabixu Sunna, Masaabixu Sunna Albagawi, Mishkat Lmasaabiix, wadaadka sharxay ee la yidhahdo muxuu ahaa Turubishti, wuxuu iska le kitaab Almuyasar fi sharxi Masaabixi Sunna, iyo wuxuu ihi waa min a'imatina Shaaficiya. Xaafid Xajar baa ka qali, wuxuu ninkan xataa madhabkiisa lama yaqaan inuu noqdo, iska daa Shaafici, madhabu yahaan la aqooninba. Qudbuddiin Albajina wuxuu xaqiijiyey buu wuxuu kitaabkiisa sharxiisa ninka mudaalaceeyo waa nin Xanafi ah, weliba mutacasib ah. Marka nin walba inuu meeshaa geliyo oo aimo mujtahidiina iyo kuwa mutlaqiina iyo uu geliyey subkii kitaabkaasi way ku badan tahay. Wadaadkii la yidhaahdo Bakr Abuzadna wuxuu yihi kitaabka Dabaqaat Shaaficiya ma ahe, inama huwa Dabaqaat Alashaacira. Ila wuxuu beeyay Dabaqaat Shaaficiya Alkubra. Meeshan wuxuu ugu tarjumaystaba ashaaciro iyo jahmiyo buu meesha ku ururiyaa. Wadaadaha kale iska fuqada shaaficiyana wax yar buu taxliilu ka waxeeyaa. Meeshan caqiide iyo mabda kalaami uu ku difaacaa bui kitaabka inama huwa Dabaqaat Alashaacira laa Dabaqaat Shaaficiya. Yani waan layshayaa. Gabagabada waxaa weeye Nasaa'i waa mujtahid madax bannaan, sheegashada ay sheegteen shaaficiyana hawl jirta ma aha. Abaqaadi min qudaati Misr iyo Ximsi nin mujtahid madax bannaan weeye. Akhbarana Maxamed Raafic Annaysaburi, baabu taxari ay baab lijtihaad, ataxari taxari sawaab in lagu dadaalo. Taxara idaa qasada alkhayra aw qasada ay mxuu ahay ashaya baa la yihahdaa, ama taxaraa mxuu ahay awla aljaanibayn lisawaab, labada dhinac midka xaqa u dhow ama malahaad u badan yahay inaad markaa u leexato. Taxarigu wuxuu galaa weysiu shay mutacadida, shay aan mutacadidan taxari ma galo. Shay laba daraf ixtimaal ama saddex ixtimaal baad dhan kamida u ilinaysaa liqara'in xaaliya aw maqaaliya. Akhbarna Maxamed bn Raafic Annaysaburi qaala xadathana Yaxya bn Aadam Alkufi qaala xadathana Mufadal ibn Muhalhal Asacdi can Mansuur bn Muctamir can Ibrahim Annakhaci can Calqamata bni Qays can Cabdillahi bni Mascuud yarfacuhu ila nabi sal slam qaala nabigu wuxuu uhi: idaa shaka axadukum, midkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa uu ku shakiyo, falyataxaraha ku dadaalo, alladii dhinaca yaraa uu arka anahu sawaab, inuu sawaabka yahay, xaqa yahay, saxda yahay, fayutimahu markaa ha ku dhammaystiro. Uma intaa kadib yasjudu sajdatayni, kadib laba sujuudood ha sujuudo. Marka hada alxadiidu waa muawil cinda Shaaficiya. Xadiidkan waa Shaaficiya way awilahayaan, tay luqunjubaadhaan bay leexinayaan liyuwaafiqa xadiidka Abi Saciid. Xadidka Abi Saciidana soo maray, hadda aynu soo marayna hore bay waafajinayaan. Ayib, lianna cindahum waa albinaw cala alaqali, qaacidada ka duulahayaan. Dhibka jira wey, nin walba qaaciduu ta'siirsanhaya, kadibna nusuustuu isku dayaa inuu waafajiyo. Ijtihaad baa noqday doontee. Nabigu wuxuu haddii midkiin shakiyo ha ku dadaalo. Waxay dheheen falyataxara aladii anahu sawaab, waxay leeyihin waa alaqalu. Shaafici qaabkay u awilahayaan, waxay ku leeyihiin falyataxara aladii anahu sawaab, alladii yara anahu sawaab, sawaabka dhanka loo arko waa alaqalu daa'iman bay taagan yihiin. Dhanka yar un weligeedba unbaaba sawaab ah, sawaab kale maba jiray taagan yihiin. Taxriirna meesha kama furo. Akhbarna Maxamed Cabdillahi bn Mubaarak Almukharimi qaala xadathana Wakiic bn Jarax can Miscar bn Kida can Mansuur bn Muctamir can Ibrahim Annakhaci can Calqamata can Cabdillahi bni Mascuudin qaal qala rasul sal slam: ida shaka axadukum, midkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa uu ku shakiyo, fayataxaraa, riwaaya kale falyataxara, saasaana wanaagsan, nusada qaarkoodna waaba qorahayaanba. Falyataxara ha dadaalo, wayasjud hana sujuudo sajdatayni bacda maa yafruqu, intuu markaasi ka faaruqay. Taxarigan cindana wa albinaau cala aqali daa'iman. Culamadana khilaafsanna waa alijtihaadu cinda markuu ijtihaad suuro gelahayo, markuusan suuro gelayninna albinaau cala alaqal. Marna haddii waxaad qiyaasi kartaa salaada kuu dhiman iyo waxaad soo dhaaftay, shikiba ha ku gale, shikiba ha ku galee, waad adraafti baad kala rajixi kartaa. Marka iyada ijtihaadkana furan iyo taxariga. Marna waxaa weye waxaad kala garanba ma jiro, marka waxaad ka soo qaadi tirada ugu yar baad qabsan, kadibna horaad u socon.
Marka kaasa akhbaranaa Suwayd ibn Nasr Almarwazi qaala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak can Miscar bni Kidaam can Mansuur Muctamir Asulami can Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci can Calqama ibni Qays can Cabdillah Mascuudin qaala sallaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa tukaday, fazaada, waa kordhiyey salaadii, aw naqasa, ama waa dhimay. Ashaku min Ibrahim Annakhaci, shaku raawigan waa Ibrahim Annakhaci baa shakisan, riwaayada Muslim baa caddaysay. Marka wuxuu ihi, Ilaahay baan ku dhaartay, shakigu waa mini, alwahmu minii buu ihi, laa min Calqama walaa min Cabdillaah, isagaa caddayn jiray. Qaala falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qulnaa, waxaanu nidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qiilana bacdu nusakh baa qoraaya, hal xadatha fi salaati shayun, salaadda dhexdeeda waxbaa ku yimid, yani mayaa la gaabiyey wey, salaaddii way dheerayd, afar bay ahayd oo isku ogeyn. Hal xadatha, ma dariyey, fi salaati shayun, shay miyaa darriy, miyaa la gaabshay? Qaala nabi wuxuu low xadatha shayun, shay hadduu dhaco wax laga bedeli lahaa salaada, anba'tukumuuhu, waa idiin sheegi lahaa, waa idiin warrami lahaa, waa waajib isaa inaan idin gaarsiiye xaqa iyo tabliiqa. Walaakinii, hase yeeshee, inamaa ana basharun, bini aadam baanay, ansa, waan hilmaamaa, kamaa tansawn, sida waxu hilmaantan baan u hilmaamahaya. Fa ayukum kiinii maa shaka shakiya fii salaatii, salaadiisa, falyandur, ha fiiriyo, axraa daalika, labada dhinac midka u habboone u mudan, ila sawaab, sawaabka midka u dhow, falyandur axraa dalika, aqraba dalika ama awlaa dalika ila sawaab, labadaa dhinac midka u dhow xagga sawaabka, falyutima, marka ha ku dhammaystiro, caleyhi, dushiisa wax ku dhiso, uma liyusalim, ha salaamo naqso, uma waliyasjud sajdatayni, kadibna ha sujuudo sujuud sahwiga gadaal ha kala yimaado. Culammada marka qabta sujuud sahwi inuu waajib yahay oo Maalikiyada iyo Xanafiyada ah baa adilada aynu soo marray badnayd daliishada uma liyasjud amarka ah. Marna waxay ka daliishadaan ficilka Nebi Maxamed, maadaama nabigu yihi salluu kamaa ra'aytumuni usalli uu yidhi. Sujuud sahwigii dambe nabigu uu la yimid waa ficil mubayin ah muxuu ahaayey limujmalin ma'muurin bihi. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli, nabi Alla wuxuu yihi sidii anugu aad aragteen anuu u tukanay u tukada, waa waajib in u tukataane. Warku waa intaa. Falka Nabi Maxamed ee salaad dhex dhacoo dhanba, wa minha asahwu, wa minhu asahwu baa ka mid a, asaguna waa bayaan lima'muurin bihi mujmalin, asagoo qowl cadana way haystaanoo waliyasjudu amar ah. Marka Xanafiyada iyo Maalikiyada oo qaba inuu waajib yahay baa daliishada. Waxaa kaloo ku jira ambiyadu inuu sahwi nisaan ku bannaan yahay fii afcaali alcibaadaati la fi tabliiqi sharaa'ici. Waxaa kaloo ku jira haddee in taxarig ijtihaadku furan yahay. Intaasoo shayba waa ku jirta. Mar hadday shiisu wato shaki meel yimaado, yaqiin ma taalo. Walqaacida alfiqiya fiqiya waxaa weeye idaa tataraqa ashaku dahaba alyaqiin cinda alfuqahaa, qaacidadaasa meesha taala. Qaacida la celceliye in badanna waan ka hadlay, mxuu la odhan jiray, muxuu ahaay, man habata islaamu biyaqiinin, ii sheeg, maa ii dhamaystira, laa yazuulu canhu ilaa biyaqiin. Weliga yaan lagu khaldin, waxay fuqahadu leeyihiin idaa tataraqa ashaku hee dahaba alyaqiin. Shakiba meesha hadduu yimaa yaqiin ma jirto. Weliga yaan lagu dagay, meesha hadduu shaki yaalla yaqiin ma taalo. Haddaad tiraa shaygan waa yaqiin, laa yatadaraq ilayhi shak, leanna shaygu waa shay qadci ah oo waxaa weeye yaqiini ah, laa yaxtamilu ta'wiil wala sahwa wala alkhata'a, idan wala nisyaana wala sahwa. Yaqiin meesha hadday timaado shaki ma yaallo. Wa idaa tataraqa ashaku dahaba alyaqiin. Qaacida ragga ka hadla waxaa ka mid ah Zanjani fi kitaabi muxuu ahay Takhriij alfuruuc cala usuul. Si kastaba noqotee, waxaa weeyaan marka yaqiin laga hadlahayo, yaqiintay laba nooc fuqahada u yaqaanaa. Waxaa sharxa oo aad u faahfaahiyey Juwayni fi kitaabihi nihayat diraayat muxuu aha Nihaayat almatlab fi diraayat almadhab, mujaladka 14aad, 422 taqriiban yuu kaga hadla. Wuxuu leeyay qaacidadaasi weligaa ha ku khaldamin, fuqahadood itlaaqoodana ha ku aafoobin, walaa usuuliyiin aan kuu caddayo. Saddex beej buu ku sharxay qadiyadda ayada. Waxa laga hadlaya waa laba nooc. Waxaa kaloo faahfaahiyey Cabdilbar fi Tamhiid iyo istikaarkaasna waan kaga hadlaa. Yaqiintaa laba nooca cinda fuqahaa: yaqiinun bimacna alqatci walyaqiin wa yaqiinun bimacna dani alghaalib. Tan laga hadlaya marka man habata islaamuhu biyaqiinin lam yazul canhu ila lam yazul canhu bishaki waa alyaqiin bimacna dani alghaalib. Ragga faahfaahiye asaguna wakti ku bixiya waxaa ka mid ah ninkan Abyaari, kitaabkiisa Altaxqiiq walbayaan fi sharxi lburhaan fi usuul fiqi aljuwayni uu ku sharxo ee weyne dhowrka mujalad ah, ee wuxuu leeyahay khaldama. Waxa laga hadlaya waa maa habata biaslin lam mxuu aha lam yazul canhu ila bidaliil. Waa loo jeedaa. Asalku waa maxay? Ruuxii muslim inuu muslimaba asal ah. Ilaa aan gaalnimo ku hubsanno, yani weliga waa noo muslim.
Kan gaalnimaan ku ogayn ilaa islaamnimo aan ku hubsannahay weli hee waa inuu gaal. Shay walbaoo sugnaaday xukumkiisibaa istimraari baa loo jeedaa buuri. Maa habata xukmuhu istamara, mana go'hayo xukumkaas ilaa la helo daliil ama sabab ama facil la helo. Yaqiinta ha u qadanin buuri midkan ixtimaalin, waxaan waxba ixtimaal laba badan baa ku fashilma hawshaa ku aabay adnaa ku aafoobay. Qaaciduna waxaa weeye idaa tadaraqa ashaku dahaba alyaqiin. Meelaha kale yaqiinta la idlaaqana alyaqiinu laa yazuulu bishakina. Qaacida fiqigana waxaa looga jeedaa yaqiinta ahayd bimacna dani alghaalib, weligaa ha khaldami. Liannahu haddiiba waxaa kitaab qaacidada ku saabsan macnaha inay tahay ku saabsan waxaa qoray muxuu Yacquub baa Xuseen baa Xasiin, kitaab madbuuca weeye, qaacidatu alyaqiinu laa yazuulu bishaki ama laa yuzaalu bishaki, waa matbuuc, ha la akhriyo. Nafsa shay buu ka hadlaya, fuqado dhan buu ka soo guurinaya. Waa lagu khaldamaa hawsha ayadaga ah. Yaqiintu mar waxaa weeye shay walba oo in la ictimaado oo wax lagu dhiso oo xaqa oo daliil ah baa yaqiin loo jeedaa. Alictimaadu cala shahaada waa yaqiin, alictimaadu cala akhbaari alaaxaadi waa yaqiin, alictimaadu calaa khabari alwaaxid wa shahaadatihi fi bacdi alabwaab sida aragtida bisha iyo howlahaas waa yaqiin. Alictimaadu cala aldawaahiri waa maxay? Daahiru lmar'i min islaamin aw khayrin aw sharin aw kufrin waa maxay? Waa yaqiin. Ragga hadda sidaa uga hadlay wadaadka Cali ibnu ka hadlayna baa ka mid a muxuu ah Axmed bin Xasan Aljalaal, kitaabkiisa Daw Nahaar, wuxuu yihi hawshaa in badan baa lagu aafobaa ku aafoobin. Yacni dawaahirta dadka iyo akhbaaru aaxaadka iyo shahaadaadka iyo khabarulcadligu waxaan o dhan waa baab alyaqiiniyaat. Waxaan loo jeedaa buu ihi adana alghaalib ama wixii sharcigu ogolaa in la ictimaado. Marka yaqiinta baryahan dambe la celceliyo waa lagu aafoobaa, iska ilaa. Yaqiinu bimacna alqatci waalxasmi walaa taxtamilu shakan walaa khata'an, oo waa naadir, waa wax yarba. Iyo yaqiin oo fii baab alfiqiyaati walacmaal asharciya loo jeedo ama bimacna dani alghaalib. Ayib, akhbarana Alxasan bn Ismaaciil bn Sulaymaan Almujaalidiyu qaala akhbarana Alfudayl yacni bn Ciyaad. In badanna waan sheegnay nin yaqiin islaamkiisu iyo diintiisu ay tahayna waa yar yahay, baa in badan soo odhi. Raggiina saaka fadhiya casharka dhegeysa wada duubka weyn ee wahaabiyada ah, mid islaamnimadiisa yaqiin ay tahay idinkuma jiro. Yaqiintii ahayd idinkuma jiro. Anigu taydaan ka hadlaya, warqabkaygan ka hadlaya, anigu wixii ima khuseeya ma og tahay. Idinku waxaad qabtaa idinka idinta, laakiin anigu intaan aaminsanahay islaamkiinu waa addaahir, daahirka idinka muuqdaan islaamnimada idinku xukumayna. Niman wadaado oo saaka soo kalahay oo wahaabiye oo diin doonahay oo qiimo badan waa daahir. Waxa quluubtiina ku jira iyo waxa idiin idmaaya idiin libaasay Ilahay baa garanaya, mata mise maaha? Marka islaamkiinu waa islaamu daahir, waa islaamka yaqiinta ay yaqiin alghaalib aw dan alghaalib. Hoosta waxaa dhici karta inaad tihiin, sooma ixtimaashin inaad barkii munaafiqiin tihiin, sooma dhici karto? Way dhici kartaa, lama diido. Aniga idinlala hadli inaan munaafiqay, qolya dhan waaba jaasuusi, inaan jaasuusa sooma dhici karto. Ila qolya wadaadku waa jaasuusi, balaa wax uun intii la qabto loo soo daynayo, haddana loo soo daynayo, dadku rabaa inuu baabi'iyo. Almuhim, yani bini aadamka warkiisu waa iska koobnaatee. Waxaa la yaabay baaldhaweyd baa wadaad baa ii yimid. Markaas wuxuu yidhi nin qolyahan dhihi jira waa takfiir, lana waa baasha isku turtuuraay, midaan qaraabana ogaadeenoo qolyahan takfiirka hogaamiyo meeshan jooga, dhowr koorna aan kulanno oon wada hadalnay, yaa wuxuu yidhi Xasaan waa jaasuus. Maxaa jira? Wuxuu doonuu sheegaa, lamana qabto, haddii la qabtona waa la soo daayaa. Kaasi waa shahaadadii takfiirka. Mid asaguna la yidhaahdo muxuu ahaa Sheekh Shardi oo qubuuri ahoo musiibo oo mushrik ah oo meelahan balaga gooya, dhar cadcad meelahan luga inaad aragtay haweenka balaga gooyo, dukaamahan Islii balaga iyo sixirka u gooya, sixru taxbiib watiwala iyo wax soo lula. Taasna wuxuu yihi ninkaas waa jaasuus. Oo maxaa jira? Asagoo fayl gudbin oo ribood gudbinoo waxaan arkay jooga muxuu ahay xerada jaasuusadaha jooga. Kii ii sheegay waxaa idhi asaga maxaad u weydiin, maxaa ku geeyey meesha, maxaad u dhihi weyday meesha wax laga jaasuushay, adiga maxaa ku geeyey? Idan ictisaam iyo wadaadahoodii iyo hadda sigiska baaliwood laga labaad maqlahayay, nafti baa haysa. Gabagabadu waxaa weeye ama jaasuus hala noqdo ama waxdiin hala noqdee, nin walba ee waxaa ka muuqdaa lagu xukumi. Islaam bilyaqiin saxaaba iskale iyo intii Ilaahay shahaadiya janno iyo iimaan oo marhaati kacay. Intiina kale wixii idinka muuqdaa laydinku xukumi islaam iyo gaalnimaba. Wixiina waa danni haalib ah waxaa laydinku hayo. Danni baan horaanba kugu xukumaynay ood muslim noogu ahayd. Haddii aad gaalnimo ku dhacdana maxaan kugu xukumaynaa? Hee, dhannigaan baan kugu xukumayna. Dhannigaa nabi yaa meesha ka saaraya, haadbahaad kici weeye. Yaan la iswareerin, waxaan jirin ummadda lagu wareerin. Ya
Annagaa iska shakinayno mise waa qof walba qof kale xukun ka qaadanaya?
Waa qof walba nin kale wuxuu ka qaadan weeye. Aduu haddaad iska shakida inaad muslim tahay, waa hawl khatar hawsha ayada, gaalnimay keenaysaa, gaalnimay keenaysaa. Waxaan ka hadlaynaa adiga dadka waxa kaaga aadan. Caaisha maxay tihi? Ilmihii yaraa ay dhintay, waxay tihi: bushra lahu dacaamiisu min dacaamiis aljanna, bilafdi xadiidka Muslim, mise cusfuur buu ahaa. Markaa nabig wuxuu yihi: maxaa ku ogeysa hawsha, maxaa ku geliyey? Saxaabi kaloo dhintay, hanii'an lahu biljanna. Sacd bin Waqaas, nabi wuxuu yihi: waa mumin awaa muslimun buu nabigu soo istaagay. Nabi wuxuu ka diidan yahay muminku waa maxay? Waa iimaan baadan u qiraysaa. Nabi allo, hebel hebel waa muslimiin, waa mu'miniina, maxaad wax u sii hebel oga tagtay? Nabi wuxuu yihi: awaa muslimun, ma muslim ba mise waa mu'min? Mu'minku shahaado khaas weeye, hawl adaad geli karta ma daahirka ruuxa u xukun. Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Calaa khilaafi munaafiqiin bay amase muslimiin ducafaa liimaan bay. Almuhim waxaa weeye daahirku ruuxa wixii kaaga muuqda, dadkao dhanna ka shika hawsha maaha, yaa la iskhaldin. Hadda wadaadka dadkaa laga shaki yidhi dhehela ila beri hadda waxba la taxriifiyaa. Dadka ka shakiya hawsheedu mee waxaa weeye dadka waxa ka muuqdaad kula dhaqmi. Dhaqankaaduna waa daahir iyo haalib iyo dhanni mo yaqiin qadci oon ixtimaalin cagsi ma aha. Intaan baan uga jeednaa. Ama adugu waa inaadan shakiyin oodan diintaada ka shakin iimaankaada. Ayib, ina camaashaada ma laga aqbali iyo aakhare xaggee tega aad ka shakido waa min aliimaan ayadu. Maxaa kuu dambayn doona iyo maxaa camalka ma laga aqbalaya, maxaad horta aakhare la tegi, howlahaasi waa min aliimaan iyo diin iyo wanaag weeye. Ruuxu inuusan uusan ku kadsoomin Ilaahay oon gurur ku dhicin waa loo baahan yahay. Xadana Alxasan bn Ismaaciil ibn Sulaymaan Almujalidi qaala akhbarana Alfudayl yacni bn Ciyaad Abu Cali Azahid can Mansuur bn Muctamir can Ibrahim Annakhaci can Calqama can Cabdillahi bni Mascuudin qaala sala rasul sal slam salaatan fazaada fiiha. Nabi Maxamed baa salaad tukaday, fazaada fiiha, markaasuu kordhiyey, aw naqasa, washaku min Ibrahim Annakhaci waynu soo sheegnay. Falama salama, markuu salaamo naqsado, qulna waxaan: ya nabiy nabiga Ilaahyow, hal xadatha fi salaati shayun, salaadma waxaa ku yimid shay? Hal xadatha fi salaat, salaadma waxaa ku yimid shayun, wax isbedela? Qaala wuxuu yihi nabigu: wamaa daaka? Arrinkaa su'aasha maxaa keenay? Wamaa daaka, sababkiisu muxuu yahay aduu leedahay salaaddii maxaa iska bedelay? Fadakarnaa lahu, waxaan u sheegnay aladii facala, wuxuu nabigu sameyn u sheegnay. Fahanaa, nabigu wuxuu laabay rijlahu, lugtiisii buu laabay, ila marka hore lugihiibuu fidsaday ama waa istaagay ama qaab kale u fadhiistay. Fastaqbala alqiblata, qibladiibuu u sii jeestay nabigu. Fasajada, waa sujuuday, inuu ka soo jeestay baa yaa muuqata qiblada. Sajdatay asagu nabigu sujuuday, uma aqbala calayna, wuuna soo qaabilay. Xadiidka marka Cimraan aynu soo maray iyo kan isna waa laba qisoo kala duwan. Aqbala calayna biwajhi faqaala, wuxuu yidhi: low xadatha fi salaati shayun, salaadda hadduu wax ku yimaado, la anba'tukum bihi, waa idiin sheegi lahaa, waa idiin sheegi lahaa, ma qariyeen wey, waa xukm laidin gaadhsiinayo. Uma qaala wuxuu yidhi: inamaa ana basharun, cudurdaarasho buu nabigu galay haddana. Inamaa ana basharun, bashar baa anigu ahay, wax kale ma ihi, bashar baan yuuxa ilaya, de qur'aankana ku timid, bini aadam baa, malaa'igii jin midna mihi, insi baan ahay. Unasa, waxbaa la halmaansiiyaa, kamaa tunasuun, sad wax halmaanta ama laidin halmaansiiya, saas ana ii dhigan unasa. Riwaayada hore ee saasay ku susta, laakiin hadda anigu wuu ii shida wadaadka ii xaqiijinaya. Ansa, waxbaan hilmaamaa, kamaa tansawn baa inoo soo hormartay. Hunaa waxaa ii qoran unasa, waa la halmaansiiyaa wey, kamaa tunasaw. Faayukum shaka, kiinii shakiya, fii salaatihi, salaadiisa, falyataxaraha, ku dadaalo oo hadan doono, aladii mid dhinaca yaraa u arka annahu sawa inuu xaq yahay oo gar yahay, uma yusallim, ha salaamatu markuu la yimaado wax ku dhiso, uma yasjud sajdati asahwi. Sidaa hawshaa ku wada. Akhbaranaa Ismaaciil, isla xadiidkii duruqdiisa aynu dareerinay. Akhbarana Ismaaciil Mascuud Aljaxdari qaala xadathana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi can Shucba bn Xajaaj qaala kuntu kataba ilaya Mansuur, kataba ilaya, waxaa iisoo waraaq qoray Mansuur Muctamar baa waraaq iisoo diray, xadiidna iisoo qoray, xadiidkan weeye. Wa qara'tu caleyh, waanan ku dul akhriyey. Wa samictu, waxaan kaloon maqlay, yuxaditu rajul, asagoo xadidkan nin u taminaya. Shucba hawlihiisii buu bilaabay in xadiidka shan goor iyo saddex goor iyo 10 goor uu kaa dhegaysta mooyeen kaa yeeli maayo, kulo meel buu kugu qaban. Marka hadda wuxuu jamciyey xadiidkan saddex siiqoo min siiqi ataxamul ah: alkitaabatu walqiraa'atu cala sheikh wasamaacu minhu bilafdihi. Saddex buu isku daraya. Kataba ilaya Mansuur kow, wa qara'tu calayhi, qira'a cala sheikh, wa samictu yuxaditu rajulan oo samaac min famihi ah, wa alsamaacu walqiraa'atu cala sheikh walkitaabatu ila tilmiid.
Yuxadiu asagoo xadiidka u sheegaya rajulan wey. Shucba aad ba hawshaasi ugu adkaa, sheekhiisi Ayuub buuna ka dhaxlay hawsha ayada ah. Isagaa ayuu fanniga bilaabay. Ibnu Siriin baa bilaabay baa la naqdiga axaadiista iyo dabagalka ruwaadda iyo hawsha kala hufideeda hawshaan. Ibnu Siriinna waxaa ka qaatay Ayuub ibnu Tamita Sakhtiyaani, Ayuubna waxaa ka qaatay Shucbe, Shucbena waxaa ka qaatay Yaxya ibn Saciid Alqataan iyo ardadiisii, raggaasaa ka qaatay. Yaxya ibn Saciid Alqataan waxaa ka aflaxay Axmed Xambal iyo Cali Madini iyo raggaasa. Fannigu marka halkaasuu ka bilowday. Ragga waaweyn hawsha ku dhismayso waa rag ka soo jeedo abtirkaas, silkigaasay haystaan, silkigii bilaashka duruqu sufiyada ma ee mid dabay nimanka ku taagan yihiin. Can Ibraahim Annakhaci can Calqamata bni Qays Cabdillahi bn Mascuudin ana rasul sal slam sallaa salaata duhri, salaad duhur buu nabigu tukaday. Uma aqbala calayhim biwajhi, wejigiisuba la soo qaabilay. Faqaaluu waxay dhaheen: axadatha fi salaati xadathun? Xadiidkan ishkaalkiisa ku jira kii horun buu la mid yahay wixii lagaga jawaabi lahaa hadalkan tooska ah. Ayib, saxaabada ka yimid nabiga asagu ilan saahibu ahaaye naasi baa ishkaalkii horun baa sidii horun baad kaga jawaabi. Axadatha fi salaati xadathun? Faqaala nabigu wuxuu uhi: wamaa daaka? Su'aashaa maxay tahay, nabi allow? Salaaddii maxaa iska bedelay? Maxaa soo dariyey? Fa akhbaruuhu, nabiga u warrameen, waxay u sheegeen bisaniici nabigu wuxuu samey in salaaddii wax dhiman yahay uu salaama naqsaday. Fahanaa rijlahu, lugtiisa buu nabigu laabay oo atixiyaadkii sidii loo fadhiisan jiray buu u fadhiistay wey. Wastaqbala alqiblata, qibladiiba markaasi qaabilay oo markuu la yimid wixii uu ka tegaya loo jeeda, xadiidka ikhtisaar baa ku jiray. Fasajada sajdatayni buu sujuud, uma sallama, uma aqbala calayhim, nabigu wuxuu kula soo jeestay muslimiinta biwajhi, wejigiisa qiimaha badnaa shariifka ah. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa ana basharun ansa kamaa tansown, bini aadam baan ahay, waan halmaamaa sida waxu halmaantaan. Fa idaa nasiitu, haddaan salaadda wuxuun ka halmaamo, fadakiruunii, ixusuusiya. Wali waxaa jira baryahan dambe waxba loo sheegi karinba. Salaadda anaa tukanhaya, wixii qur'aan igu istaaga layma sheegi karo, oo de waa lasu furiyey, leema hadli karo. Ayib, rag masaajid ku dagaalamay oo aroori dhan isku naqdiyaan garanhayaa, isagoo intay aayad ku istaagta loo furay keliya dagaal rood maanaa ka dhacay, lagu kala baxay. Fadakiruunii iyo xusuusiya. Maxaa jiraan idhi? Way laba hayaan buuri, xaggay ka soo tuuri, xaggay ka soo tuuri, hal inuu idaba taagan oo aniga waxay sheegeen dadka aduu meesha maadan dhiganine, qur'aankana way yaqaanaa, kitaabka Ilahay saad u taqaanaa loo yaqaanaay, nin walba inuu kaa fujiyo dooniy, qur'aanku waa mucjize, waxba hayswaalin baan nidhi. Ma dhici kartaba haddii xagga laga soo tutuuro waan la hadlay weeda dariya lama hadli karo anigu. Idan waxaa weeyaanba waagi dambe faraha baa laga qaaday, hadday ku istaagto waa loo aamusa. Qaala low kaana xadad, nabig wuxuu leey fadakiruuni, faraha looga qaaday. Wadaadka reer Gaarsa asaguna sidaas intii la kari waayo waagi dambe waxay intay ku istaagtaa nin baa intuu isla shibdhaha u sheegin asba waa la kari waayey. Masaajidka Asun wadaad ka tujin jiray baa isaguna qur'aanku aad u boobi jiray, salaadana wuu dheerayn jiray. Marka dhowr goor wax loo sheegeen, rag badan buu naqdiyo la dagaalamay. Nin hawsha ogaabaa maalinka dambe wuu isuglaba, asagoo daba taagan baa wadaadkii aayadda ku istaagtay. Markaasuu shibdhah yaan loo sheegin, isba waa la kari waaye. Dadku moogtahay way isiloobahayaa ninka xanaaq uu qabay. Qaala nabi wuxuu low kaana xadatha fi salaati xadathun, salaadda hadduu wuxuun ku yimaado, anba'tukum bihi, waa idiin sheegi lahaa. Wa qaala nabi wuxuu yidhi oo kale idaa wahima, idaa nasiya ka dhigan tahay, idaa wahima axadukum, midkiin hadduu ismootiyo uu shakiyo fii salaatihi falyataxaraa, ha dadaalo. Falyataxaraa baa ii qoran, laakiin waxay ajrumi ahaan ku fiican tahay falyataxara in la yidhahdo. Falyataxara aqraba dalika min asawaab, ha ku dadaalaa la yidhi midda u dhow sawaabka, midka u dhow. Uma liyutima caleyh, ha ku dhammaystiro. Uma liyasjud sajdatayn, kadibna laba sujuud ha sujuudo. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin can Maalikin, baabki miyaan gaari kara kanumaan dhameeya xadiidkani. Can Hishaab Zuhri can Abi Salama Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaala ina axadakum, midkiin, idaa qaama, markuu istaaga, yusalli. Nabigu wuxuu tilmaamayaa sahwiga waxyaabaha keena sababkiisa u weyn inuu yahay shaydaan iyo ibliis. Ina axadakum, midkiin, idaa qaama, markuu istaaga, yusalli, inuu tukanayo, jaa'ahu shaydaanu, shaydaan baa u iman, ibliis baa u iman. Falabasa, wuxuu ka labay oo ka khaldi caleyhi, dushiisa, salaatu, salaaddii buu ka labahayaa. Tartiibkiina iyo tartiibkayga saaka xoogo buu isdaba marsan yaha laga yaabaa. Marka aniga xadiidka haddaan akrinaya iisoo horreeya. Falabasa calayhi salaatah, xadiisko dhan waa iman doona, laakiin tartiibku isdaba mariyey. Falabasa calayhi salaata, salaadiisa buu ka gedminhayaa, gedmin iyo labid weeye. Xataa laa yadri, ilaa uu ruuxa muslimku uusan garanin, kam salla, intuu tukaday. Fa idaa wajada axadukum, midkiin hadduu helo, daalika, arrinka asaga uu dareemo, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayn, laba sujuud, wahuwa jaalisun, asagoo fadhiya ha sujuudo. Hada bilahi towfiiq.
Sheekh, wahuwa jaalisun tahay kolley mar walba sujuudda fadhiga ku sujuudi lahayd, wuxuu ka wadaa qabla an yusjud.
Yani wuxuu baabi'inhayaa, waynu gaari doonaa berri oo kale insha Allahu tacala. Wadaaddaa waxay qabaan Waa la kici, waa la kici oo sujuud sahwi waxaa lagala iman hayaa istaag, bal ragcad baa lagu daray niman ba qaba salaf ah. Marka wahuwa jaalis ishkaal ba meesha ka saar, nabiga asagoon kicin buu barti un ka sujuuday wey, barti un buu ka sujuuday. Hada billahi tawfiiq.